Ya Xasan Carabow, Xasan Carab Yuusuf, soo dhawaada walaalayaal, aad baan nii salaamayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar baan ku jiri rabaa, cid ma rabo inaan soo qabto. Anaa raba inaan wax yar hadlo because haddan dhow baan live ka baxay oo YouTube-ka ah. Kan waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaan hadlo. Waxaana la hadlayaa oon ka hadlayaa dhalinyarada. Aniga mar haddaan arko dhalinyaro gadoodsan waa laygu kacaa, boorana igu soo dega. Marka dhalinyaro waxaan arkaya hadda right now la iisoo diray, right now anoo sii seexanaya oo sariirtayda tegay oo raba inaan seexdo baa video la iisoo tuuray. Marka videogaas wuxuu tusaayey waxaana jeclaysan dhalinyaro soo baxday, wax ka cabanaysa, laakiin rabshad wadda, jidadka gubaysa, dhagxaan dhigaysa, meelihii iyagu ay volunteerka ku dhiseen burburinaysa, askartii iyaga ilaalinaysa ku banaanbaxay tuuriyeynaysa, dad masaakiinoo baabuur wata tuuriyeynaysa. Taas way idhibtaa aniga runtii. Waxaa idhiba, runtii waxaa idhiba oo aan la gubtaa markaan arko qof aan xaqiiqda raadin, qof maaragtay aan hadduu xataa rabo inuu xaqiisa helo aan sida uu u raadsanayo aqoonin. Way idhibtaa runtii, way idhibtaa. Qofna kuma garsiiyo, qofna kuma garsiiyo. Dhalinyaradan marka la hadlaya, horta waxaa muuqata dhalinyaradu inay damane yihiin. Damane ama waxbarta ama ha barinina, kulligiin waxaad tihiin damanaa tihiin. Damane yaa yaqaan horta? Waryaa damane yaqaan? Dad waxaad tihiin hurda oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo wax ay yihiin iyo waxay u nool yihiin aan garanayn. Waxbaan baranay kuleeyihin, iskool baan xaadiraabay kuleeyihin, hay iskool baan ka baxnay kuleeyihin, jaamacadahan aadnaabay kuleeyihin. Haddana wax ma qiyaasi karaan, wax ma qiimayn karaan, wax ma cabiri karaan. Qofku waxa fiican inta aadan wax falin ka fiirsaa layiri. Inta farxiya Daahir abaa soo dhawo macaanto, waa ku salaamaya walaashay qaali. Inta aadan wax falin ka fiirsaa layiri. Dhalinyarada way caban kartaa, ceeb ma aha. Dhalinyaro waad caban kartiin, idinkaa barnaamijkan idinkaa iskale. Dhalinyaradan la hadlaya, qofkii comment soo qoraya wuu soo qori karaa, qofkii lambarkayga hayana gaar buu isoo wici karaa, laakiin lambar public ma soo dhigin caawe. Marka anaa raba inaan furbaxaan rabaa, dhalinyaradan rabaa caawe inaan siday tahay ugu tunto, siday tahay inaan ugu tunto, because dhalinyarada waa meesha keliya ee markii danayste oo ay waxba u socon waayaan uu galo waay, luqyada uu galo, maaragta luqyadu galo waay. Dhalinyaradu waa meesha luuqyada danaystaha iyo dalgadka iyo dulliga iyo jaajuuska iyo qurunka iyo caloosha ushaqaystuhu ay galaan waay. Waxaa marka la yaabanahay waxa dhalinyarada ka dhigay iyagu bohoshii lagu aroorayay, musqushii loo xaartegaya waxa ka dhigay. Musqusha waa la galaa markii xaaji ku qabataa la galaa, inta kalena looma baahdo. Haddaan xaaji ku qaban uma baahanaysa. Maanta dheh haddaa socoto oo kaadi aanan ku qaban musqul uma baahanaysa. Maxaa ka dhigay marka musqul iyaga? Maxaa ka dhigay dhalinyarada? Maxaa musqul ka dhigay dhalinyarada? Maxay tahay waxa musqusha ka dhigay? Maxaa iyaga danaystuhu meelaha yaryar ugu furtaa? Adiga haddaad dhalinyaro tahay ood cabasho qabto oo aad wax ka tabanayso, ma waxaad burburinaysaa? Ma waxaad dulaynaysaa? Ma waxaad argagixisada iyo al-shabaabka u horseedaysaa inay adiga ku adeegsato, inay adiga kugu dumiso, gacantaada ku dumiso oo dhahdo dhalinyaradii baa dumisay, dhalinyaradii baa wax baabi'inaysa, dhalinyaradii baa jidka xirtay oo al-shabaabka iyo argagixisadu kugu soo dhuntaan? Ma taasaad fududaynaysaa oo nin kale oo danlii uu ku kacsado adiga? Mise waxaad xaq u leedahay markaad aqoonta aad sheeganayso, marka aad caqliga aad sheeganayso, aad ku faanayso, marka waxbarashada aad leedahay waan bartay ay ku celinayso, kulli waxaa ka muuqata inay waxay barteen jirin, inay waxay barteen jirine ay aad u hooseeyaan baa dhalinyarada ka muuqata. Waryaa, markaad soo banaanbaxayso, ma magaaladii aad ogeyd ee aad ku dhex kortay ee aad joogtay 30 sano aad joogtay, aad meelna u dhaafin, ee siday ahayd aad ogeyd, laamigu suu ahaa aad ogeyd, wax walbisay ahaayeen aad ogeyd, in aad haddaad cabasho sheeganayso aqoontu inay kaa muuqato waay adeer, aqoontu inay kaa muuqato waay. Yuud haddaad tahay waa in adoo sharaf badan, abaabulan, boorar wata, habaysan, qof shan iyo lix guddi oo kuu hadlayo dhalinyaro ah oo afkiina ku hadlayo wata, idinkuna boorashiina wadataan, habaysan, aad soo banaan baxdaan, dhibka aad qabtaan boorasha ku qorataan, afarta inii hadlayso guddiga aad soo saarataan. Mise waxaad leedihin xaq u leedahay inaa intaa laamiga timaado al-shabaabka aad tiraahdo qaraxa aniga iga daba keen, kii danaystahana uu ku yidhaahdo aniga waxba waa ii socon waayeen, adigaa maanta jaanis aan kugu kaco iyo waddo aan maro adigaa ahe, soco iga hormar, soco laamiga gub, soco baabuurta cayri, soco askariga tuuriye, askariga tuuriye. Goormaa al-shabaab baa ku gowrici jirtay, al-shabaab baa ku qarxin jirtay, goormaad ku banaan bixi jirto hal ninoo meel socda aad ka hortegi jirtay?
Dhalinyarada marka hadda waxaan arkay dhigaysa ee waxaan arkay ka wada caasimadda, dhalinyaro dan leh ama mustaqbalkooda ka fekeraysa ma aha. Waan ka qaadaya, ma aha dhalinyaro mustaqbalka ka fekeraysa, waa dhalinyaro nin danaystaahi u dabada ka wada waay. Waa dhalinyaro aan garanayn waxay xaq u leedahay iyo waxay wax ku heli karto aan garanayn. Kulligood waxaan leeyahay xabsi ha la geeyo. Kulligood waxaan leeyahay xabsiga ha loo taxaabo, because xaqooda iyagaa ku tumanaya, iyagaa xaqooda burburinaya. Adoo heli karta, waryaa, educatedkaaga inaad ku hor timaado, boorar soo qaadato, wax qoran la timaado, halkaa guddi soo samaysato, soo bannaan baxdo. Yaa banaanbax kuu diidan? Micid baa ku hor istaagaysa? Boorashaada soo qaadato, dad ku hadlayan, miidiyaashuna iyagaaba kusoo doonanaya oo waxaas ka helo oo ku shaqaysta. Xataa uma baahnid inaad u yeerato. Waxa keliya lagaaga baahnaa waxay ahayd inaad boor kusoo qorato waxa aad rabto, inaad guddi dhalinyaraa soo samaysato, inaad intaad tira tihiin soo baxdaan oo intaad istaagtaan si nidaama u hadashaan, wariyayaasha inay yimaada inay waraystaan, boorashiina la arko, cabashadiina markaasaa la dhegaysan lahaa. Laakiin waa soo baxaya. Kow waxaan ka bilaabay sidii anoo juquraa ah, sidii anoo maaragtay argagixiso ah baan dhagaxa tuur, jidka gub, baabuurta masaakiinta oo socota tuuriye, askarigii meel marayaba dhagax la dhac. Taas maxaa baa ku helaysiin, dhalinyaro? Dhalinyaro, maxaa idinka dhigay? Because waxaa idinka muuqatay user baa tihiin, user, one time use baa tihiin dhalinyaro, one time use baa tihiin. Hadalkuna inima galo, inima galo hadalku. Waxaa noqoteen caagadaha wax lagu cuno oo markii loo baahan yahana la raadsado oo lasoo gato, markii laga dhamaystana trashka lagu rido oo la tuuro. Dadkuna wayna ini barteen nimanka ini gata iyo nimanka idinka noloshiina anay hore u socota aan rabin, iyo nimanka raba inaydinaan tallaabsanin, iyo nimanka raba inaad weligiin dulli ahaataan. Way ina yaqaanaan sida ini use garayaan, because 30 sanuu ku yaqaanay sida meesha lagaa maro iyo waxa aad tahay, waxaad tahay iyo meesha lagaa maro. Waxaa muuqata haddaad qalad lahayd ee qalad lagaa galay oo aad imtixaan ka cabanayso, ya ma xaq uma lihid inaad burburiso dalka, xaq uma lihid inaad qof bini aadana wax yeesho, xaq uma lihid askarta ammaankaaga sugaysa inaad u fududayso in qaraxyada iyo dhibka iyo tuugada kugu soo dhex dhuumato. Xaq uma lihid, adeer. Adiga waaye in layska kaa qabto marka, adiga waaye in layska kaa qabto, because haddaad xaqudirir tahay ama aad rabto waxa aad u doodayso inaad hesho, adeer, wayga loo maraad u mari lahayd. Laakiin waxaa muuqata in duulaan lagu yahay caasimadda, waxaa muuqata in dhufays loogu jiro dhalinyaradan, in ayba noqoto jaaniska keliya ahaa oo laga faa'iidaysan lahaa oo la yidhi, "Okay, imtixaanka masaanu noqda haa, alla ila maantaad haysataane, socda, socda, socda." Kowna waxaad ka bilowdaan jidadka burburiya, meesha aragtaan guba, qiiqa hays qabsado, Al-Shabaabkiina mar dhow qaraxyadii meelaha ku diyaarsana ha soo geliyaan. Ciidanka halkan baaq baan uga diraya: dhalinyarada nafkeeda u baahan in la xirxiray, ha la xirxiro, ha la xirxiro,
You don't see little numbers popping up. You're the weirdest thing on earth.
ha la xirxiro dhalinyarada wax gubaysa, wax tuuraysa, because Al-Shabaab bay u shaqaynayaan, waana la soo adeegsanaya. Halkaasayna wax alla waxay xaq u lahaayeen ay ku waayeen. Barnaamij baa u socday, waxbaan u ballaangaraynaynay. Iyaga nafkooda dadka intooda caqliga lahayd nidaam bay wadeen ay wax walba kaga adkaan karaan, qalad kastoo laga gala banaanka ugu keeni karaan, iyagoon weriye u yeeran, iyagoon cidna barbaryin. Iyaga la baryi lahaa, waxay rabaan soo bandhigi lahaayeen, madaxdu u imaan lahayd. Markaasaa inta la adeegsaday oo la abaabulay, dadkii iyagoo weligood ku danaysan jiray bay jidadkii iyo laamiyada gubayaan, bay askartii tuuriyeynayaan, bay miskiin bajaaj wata gubayaan. Waryaa, waxaan leeyahay dadka jooga Muqdisho, dhalinyaradu waa fidnada idinku dhex jirta. Dhalinyarada waayo meesha laydinka galayba, because dhalinyaradanu ma yaqaanaan way ay wax ku raadsadaan. Dhalinyaradana waa lagu shaqaystaa. Nimankan waddanka laga dhaqaajin layahay ee meel walba noo fariistay, ee meel walba kursiga dhigtay, ee meel walba dhufayska ugu jirana, waxa keliya oo markii meel walba ka xiranto ay kiciyaan waa dhalinyarada. Haddii xaq kaa maqan yahay oo aad imtixaan ka doodayso, weligeedaa imtixaan dhalinyaro ku dhici jirto, weligeedaa imtixaan magaalo looga adkaan jiray. Waxa imtixaanka keenay inay ku dhacaan reer Muqdishona waxa weeye waa waxaa ku badan baashaalkaa ku badan, baashaalkaa ku badan. Adiga meeshaad marka haddaa xaq leed iyo haddaad xaq lahaynba aad waxaaga si nidaama u raadsan lahayd, maxaa keenay inaad laamiyada gubtaan? Maxaa keenay waxaan arkaayo ee socda in caasimadii lagu sameeyo, Al-Shabaabna uu mar dhowna uu dhib ka weyn uu intaa ka dhaco, oo meelo dhisnaa iyo dad masaakiina waxoodii habaysnaa la burburiyo, jidadkii laamiyada ah ee awalba one time useka lagu dhisay ee dadka shacabka ah ee gacantooda ku adwudeen haddana la gubo? Ma taasaa idinka yeelaynaa marka? Ma saasaa dhalinyaro ku tahay? Ma saasaa maskaxdaada ku shaqaynaysaa? Ma saasaad horumar ku helaysaa? Ma saasaa xaqa kaa maqan ku helaysaa, dhalinyaro? No, kuma helaysiin, kuma helaysiin dhalinyaro. Been ha isu sheeginina.
Waxa kaa maqan qofku kuma helo dulmi. Maraykan baan joogaa, hadday maanta xaqiiga maqan yahay, intaan boorar qaato, waxaan rabo urursado qashina, laamigaas ma gubi karo, gurigayga hortiisa dab kuma shidi karo, iska daa wax kaloo burburiye. Adiguna waxaad rabtaa inaad nin u danayso Al-Shabaabka inuu kugu soo dhex dhuunto, meelihii la dhisay in la burburiyo, nin awalba meel u galo la'aa oo meel uu maro la'aa oo wuxuu adeegsado la'aa oo irid walba kasoo xirantana aad irido u noqoto, daaqada uu ka neefsado oo layrtu kasoo gasho aad u noqotaad rabtaa. Adigana tiraahdo dulmi baa aniga lagu sameeyey, mise adaa dulmi samaynaya? Dalkii dhammaabaad ku ciyaaraysiin dhalinyaro. Dadka dhalinyarada Xamar ka banaan baxaysa ciidanku gacan adag ha ku qabtaan kulligood, wax alla wixii wax gubaya ha xirxiraan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dhalinyaradaasu fiidiyowgaa maba in la wadaagi karo, ma rabo inuu meeshayda iga galo. Waan hayaa, durba waa la iisoo diray, durbaba waa la iisoo diray. Dhalinyarada damiir kale ee caqligoodu shaqaynayo ee barnaamijka ay wadaan laga burburiyey ee laga adeegsaday bahalo calooshoodu shaqaystayaala ay ka xun yihiin bay iisoo diray. Laakiin ma rabo wallahi inuu fiidiyowgayga halka uu galo meesha, because wax qof damiir leh ama caqli lihi uu daawan karo ma aha. Yuu yahay qofka ku farxaya meesha aad ku noolayd gub? Yuu yahay qofka ku farxaya xaq baa iga maqan, gurigaygaan dumina? Waryaa, haddii xaq iga maqan yahay gurigayga dab qaba siiyo, maanaa uu dhib qaba mise qofka kalaa u dhib qaba? Adaa u dhib qabta adeer. Adiga waxay tahay xaqa kaa maqan nidaam ku raadso. Weliba waxaad sheeganaysaa inaad wax baratay, waxaad u doodayso waa waxbarasho. Waxbarashaan u doodaa, burbur baan geysanaa, qolooyin kalaan aan maaragtay aan dalkii u duminaya. Adeer, waxa weeye dhalinyaroy, waxaad noqoteen towled baad noqoteen, waa layni isticmaalaa, waa layni isticmaalaa. Laakiin ogow dhalinyaro, ogow, adigay kuu daran tahay. Midka nolosha loo diidan yahay waa adiga. Midka haddii qarax iyo bakti inta lagu soo qoriyo la dhimanaya, adigaa banaanbaxaya waay. Hadda haddii qarax lagugu soo dhecdhumiyo, qiiqan iyo balaayadan aad shideen iyo laamiyadan aad dhagaxa ka buuxiseen, haddii inta lagugu soo dhex dhuumto hal qaraxoo gacan laga tuuro lagugu rido, waxa ku baaba'aya waa adiga, waxa dhimanayana waa adiga, waxa horseeday oo jidkeeda fulayna waa adiga. Dhalinyaro, wax badan baan ini saboodgareeyey, wax badan baan inii hadlay, laakiin caawa runtaan inii sheegaya, runtaan inii sheegaya. Waxaa la yidhi qofka haddii iimaanku ka dhinto waxba ma galaan, waxba ma galaan dhalinyaro, waxba inima galayaan. User baa tihiin, user, one time use baa tihiin dhalinyaro.
Pickpocket.
Ha ka burburinina dadka dalka, war iska qabta oo ciidanka iyo dadka quman yay waxaanu Al-Shabaab idinku soo hogaamin.
Doesn't work no more.
Hadduu xaq ka maqan yahay, si sharaf leh oo qiimo badan oo wanaagsan oo nidaam leh oo wax walba iyaga la baryo oo wixii maqan madaxda xataa u timaado oo lala hadlaa loo waday. Balaan noocaasaa socday, in boorar la qoro, in maaragtay dhalinyaradu soo baxdo, in guddi la sameeyo, in maaragtay meel weyn oo meeshii muxuu ahaa daba laga taagay, maxay ahayd meeshii isheeg sayidkii ka taagnayn, la isugu yimaado, boorasha wariyaashu yimaadaan, la waraysto, iyaga nafkooda loo yimaado, caddaymo loo keeno, haddii imtixaan lagu celinayo lagu celiyo. Markaasuu wuxuu rabaa inuu intuu dalkii burburiyo oo dabadhilif u shaqeeyo oo waddooyin u furo, ya inuu dhaho xaq baa iga maqan. Ma xaq baad ku helaysaa marka meelaad burburisay? Adigu markaad dhaawac geysato oo dalkii ku ciyaarto oo adiga dhib aad geysatay ummadii u dhaawacanto, adeer, waxaad helayso male, xabsi baad aadaysaa, xabsi kaasaadna rabtay. Ninka kugu danaysanayana wuxuu rabay inuu ama ku qarxiyo ama xabsi ku geeyo, sababta wiilkiisi ma joogo meesha. Adeer, adaa meesha ku kortay, adaa 30 sano meesha wax ku baranaysay, adigaa lagugu dhalay, adigay ahayd inaa iska nacdo, meeshaadana u nacdo. Adeer, qabiil anigu ma aqaani, adeer, anigu ma aqaani qabiil, adeer, anigu ma aqaani eex. Runta Ilaahay baa igu jecel aniga. Ilaahay anoo xora buu adduunka i keena, anoo xoraanan dhimanaya oo dhalanaya. Dhalinyaradan waxaan leeyahay, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddaba xabsiga ha u taxaaban, kulligood xabsiga ha geliyaan. Wax xaqa iyo wax maaragtay wanaaga iyo wax in la qanciyo mudan midna ma aha. Dad baa adeegsanaya, dad baa adeegsanaya. Waxaan hayaa codad baan hayaa, waxaan hayaa sidii loo abaabulaan hayaa oo la ii soo diray oo halkaa ku jira. Ballanna waayo inaan u gudbiyo ciidanka. Wallaahi oo bilaahi, hadda markaan ka baxaan u dirayaa ninka booliiska haysta, haddaan u diraya. Haddaydan aan xabsi gelin, weliba haddaydan aan xabsi gelin, video xataa waan hayaa. Been baan idin sheegay, khaa'imin yahay, dalku ka degi la'yahay, ee u shaqeeya shisheeyaha u shaqeeya ee la adeegsado. War iska qabta reer Muqdisho, iska qabta. War maxaa idinka dhigay meesha keliya ee markasta burbursan, meesha keliya oo dhallinyaradeedu 24 saac inay wax dumisa mooyaane waxba dhisin? Maxaa idinka dhigay? War maxaa idinka dhigay?
Maxaa ummadda u hor joogtiin marka? Maba rabtiinba dhalinyaro diyaarsan iyo meel diyaarsan iyo inaa hore u socotiin maba rabtiin, maba rabtiin.
Okay.
Waxaynu ku jira qabiil.
Yeah.
Ma dadka aminkan qabiil ku duminaya dal meeshoodii? Ma dadka aminkan qabiil dhalinyaradii dhibkii yaraa ama cabashadii yaray? Weligeeda imtixaan cabasho ka imaan jirta, weligeeda imtixaan cabasho ka imaan jirta. Kenyaan wax ka baranayn. Marka imtixaanka ku dhacdo, waxa aad baranaysa aad ku dhacdo, saasaa u cabaadi jir. Annagaa shaqaysan weyne. Adigu haddaad shaqaysan weydo ood seexato ood sheeko aaddo oo maaragta wax akhrisan weydo, dee adeer waa dhacaysaa, adeer waa dhacaysaa. Adigu haddaad wax akhrisan weydo oo markii wax la baranayo aad wax baran weydo oo maadadaa ka seexato, adeer waa ku dhacaysaa, waad ku dhacaysaa. Hadday weli socotaa, dibadahanay ka dhacdaa. Cunug kasta cunugu wax ka akhris badan yahay oo ka fiican yahay wuu baasaa. Saddex walaalo ah baa wada baaseen, saddex hal famil ka soo jeeda oo weliba abood fundi yahay, wiil fundi abood abiisiana wuu baas. Maa kuwaasu dhacaan? Adeer ninkii baashaal gala isagana wuu imtixaankiisu ka baashaalaya, naftiisu ku baashaalaya. Marka adoo shalay baashaashay, adoo shalay seexatay, adoo shalay wax kale ku maqnayd, inaad maantay u dumiso dalkii, cadow u shaqayso, nimanku adeegsadaan, lagugu shubto ya oo aan kaa yeelo. Marka waa dhalinyaro, xaq buu leeyahay adeer. Taas Ilaahay baaba nagu cadaabaya haddaan samayno, Rabbi baaba nagu cadaabaya. Ciidankana waxaan leeyahay si deg deg ah looga hortago arrintaas. Dhibab kalaa soo socda, iga qora hadalkaa. Haddaan hadda qiiqyadaas iyo dhibka socda, wallaahi waa seexda, wallaahi waxa aan la soo kacay waa caddaymo aan hayo. Waxa aan la soo kacay waxyaabaha kaloo ka dambeeyaan ogahay. Haddaba ha laga hortago. Hadhow hadhow iima sheegin ma jirto. Reer Muqdisho waa imaqlaysiin, booliisko waa imaqlaysiin, ciidanko waa imaqlaysiin. Haddaba ha laga hortago, haddaba ha laga hortago. Adeer tuulo kasta ninkii diyaar ah waxa weeye reergada waxay wax u barteen oo meelaha ugu sarreeya u galeen. Dee iyaga waxaa gubayey Kenyaan baa gubaysa, gabdhahooda lagu hor kufsanaya. Nin walba fartu ka qaniinsanaa dhexda oo lahaa mar lese aan wax u bartaa, mar lese ciil uga baxaa. Adiguna baashaal baad ku jirtaa, meeshaadi baad ku ciyaaraysaa, meeshaadi baad ku baashaalaysaa, meeshaadi baa lagu dhahaya war maantay noogu jirtaa. Nacalaa shaydaan ku yaali. Dowladda xun si aanu uga rayno oo qaraxyadana u qarxino oo annaguna maaragta uga faa'iidaysano, wargala aad u gelaysaa oo lagu shirinaya oo war lagugu duubaya oo adigu war laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Bro, this nigga's mic is ridiculous.
War dhalinyarada maxay yihiin?
I have to use
War waxana maxay yihiin? Ummadba maay maxay yihiin? War ilmaha xaaraanta ka daysta, xaaraanta ka daysta.
Fuck.
Waalidkow, ilmaha xaaraanta ka daysta, ha iska siinina ilmaha xaaraanta. Waxa ilmaha waalay oy wax la baran la yihiin oo dalkii dareenba u gel la'yahay, isagii baa meesha taagan. Qarax haddii loo soo wadana isaga waa kan ku dhimanaya, bartii uu taagan yahay, meeshii uu gubaya, environmentigiisi buu halaynaya, dhulkiisii buu baabi'inaya. Wuxuu ku leeyahay xaq baa iga maqan, xaq baa. Ciidan socdo baabuur watuu aadaya, muxuu ku yaalay ciidanku? Ma imtixaan buu kaa qaaday? Ma waxbuu ku baraayay? Mise aduu ku ilaalinay? Yaa dulli waaxid, maaduu ku ilaalinay mise waxbuu ku baraayay? Xasan Carabku muxuu yahay? Suga aan raadiye.
Hey, what are we doing?
Xasan soco, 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 soco. Kuwa adeegsadaa tahay, waa gartaa, waa kuu martay, waa kuu martay. Dhalinyaradii baan damiir lahayn, dhalinyaradii baan damiir lahayn oo kaa sawirkiisu kuu saaran yahay ee muxuu ahaa sida aragta sameeya bay ku faraxsan yihiin. Kuwaasoo kale u shaqaynayaan. Dhalinyaradii baad aragta, waa gartaa inaad ku baashaasho, ku baashaal allayleh, laakiin inta maaha meeshaa ku baashaal lahayd, guriga hooyada aad. Adeer, dadku markay dhib ku koraan bay wax bartaan, dadku markay xaqiiqda dareemaan bay wax bartaan. Reergado waxay u baaseen waxa weeye dhibtay ogaadeen, noloshu waxay tahay arkeen, madaxaa laga garaacay, waa la bambeeyey, gabdhahooda lagu hor kufsaday, silic bay arkeen, way xisaabtameen. Laakiin adigu adoo wax kasta lagugu sameeyey, lagu qarxiyey, intaasoo kun hal maalin lagaa dilay, weli lagu baabi'iyey, shaqaysan weyday, maalin walba halkii lagaa baadan weli damqanayn. Laakiin iyagu dhibkii hayay bay ka damqadeen. Ka dambena qofku markuu go'aan gaaro, waxa keliya oo uu isku bedeli karo waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, waa inuu knowledge la yimaado, waa inuu wax barto. Waxbarashadu meelo badan bay ku furaysaa. Waxbarashadu wax badan oo aad ku mashquul lahayd bay kaa duwaysaa. Sababta qabiilna ma yaqaanaan oo qabiil kuma mashquulaan.
What are we doing, bro?
Qof walba oo qabiil ku mashquulaa wuu haraa, qof walba oo qabiil saboodgalaya wuu haraa.
Bro.
Reergado qabiil ma yaqaanaan.
Yeah, that means
U fiirso, meeshii qabiilku ku yaryahaba dad fiican baa jooga.
Dhalinyaro saafiyaa joogta. Dhalinyaradooda meesha adigu qabiil ku mashquulsanayd, meesha adiga dalkaaga lagu adeegsanayo, meesha adigu kanaa ina hebela iyo kanaa ina hebela iyo kanaa reerkayga iyo kanaa futaa hebela aad ku haysay oo marba luuq lagula galaayay oo hooyada lagugu gubaayay, buu isagu si gaal isaga celinayo, gumaysi isaga qaadla u xoroobi lahaa buu ku fekeraya. Taasna wuxuu ku gaari karaa aqoon. Qofku markuu wax barto buu meel gaaraa. Qofku markuu wax barto buu xoroobaa. Qofku markuu wax barto buu xoroobaa. That's why ay kulligood u wada baaseen. That's why inta ugu sarraysa u noqdeen, because qabiilka kuma mashquulsanayn. Qabiilku horta inuu wax la haro taasaad ku ogaanaysaa. Hadda dhibkii dhacay ee maaragtay aad ka cabanaysa, haddaaba wax tabanayso oo ay runtaa tahay, wax kaa qaldameen, meesha aad aadi lahayd maxaad samaysa? Danaystihii baa ku dirsaday, danaystihii baa adiga ku adeegsaday, danaystihii baad qancinaysaa, isaguna kaamira kula daba jooga, danaystihii baa kugu farxaya, danaystihii baa ku dhaadhacsan sidii isagoo Farmaajo iyo maaragtay dowladdiisa iyo imtixaan lagu dhacay ama maaragtay meeshaadu aa gubta aa wax ku yeelayso. Yaa dulli waaxid, dhalinyaro, yaa dulli waaxid. Waryaa, qabiilka waa lagu duloobaa, waa lagu haraa, waa lagu habsaamaa. Meeliba meeshay ka qabiil badan tahay, wallahi inayan hore u soconin, hore uma socoto. Runta anaa kuu sheegaye, reergadana waxay ku baaseen oo meel ku gaareen waa qolada keliya oo aan qabiil ka shaqayn. Intiina kale haddaan arkaya maalmahan dad qabiil dad ku caynaya oo waa ii kow qabiilkaasoo qabiil intay usoo fadhiistaan qabiil la caynaya. Haddaan arkaya dad usoo baxay oo qabiilka iyaguna qurux mooday, laakiin mirahooday arki doonaan. Maalmahanaan arkay, laakiin awal ma lahaan jirin. Taasay ka badbaadsanaayeen, taasay ka fiyoobaayeen. Laakiin dhalinyaro, dhalinyaro, sidaa xaq laguma helo, sidaasna wax kaa maqan kuma helaysid. Wallaahi oo bilaahi inaadan ku helayn ee waad ku habsaamaysaa, adaa isku dhaawacaysa, hooyadaabaad ku dilaysaa, adigaa ku dhimanaysa. Ciidankana waxaan leeyahay, nimankan waa laga dameeyaa, wax badan baa ka dameeya, waa lasoo dirsaday. Nin kasta oo laami wax ku guba, nin kasta oo dhagax tuura oo dhahaya waxbaan ka hadlaya, kuwa dhalinyara waxaan arkaya dhahaya ee dowladda hayse casiisho, waa afkii maaragta, waa afka gumaystaha, waa afka caloosha ushaqaystaha. Halkaasaad ka garanaysaa marka inuuyan ahayn dhalinyaro wax baranaysay, inuuyan ahayn mid aqoon ku faanaya. Ma aha, ma aha, ma aha mid ku faanaya. Ee ciidanku si deg dega ha u xidhaan, si deg dega ha uga hortagaan arrintan. Hadday bannaan baxayaan ama ay cabasho jeedinayaan, meelay leeyihiin, waxay leeyihiin xerooyin waxbarashay leeyihiin, guddiyay leeyihiin. Iyaga nafkooda dhalinyaro ahaan guddi iska soo saari kara oo abaabulkeedu lagu jiray. Marka yay been inii sheegin. Waxa xilligaan isoo geliya waa inaan u digo, hadhowto aan lay dhihin maxay haytoy waxbaad ogeyd oo aan sheegin. Waan inii sheegaya, iska qabta hadda, iska qabta. Reer Gedo dad baa ka dhacay, kulligood ma wada baasin, may gubaan meelahooda bannaan baxaan, nin walba wuxuu hel ku qancay. Baydhabo dad baa ka dhacay, may bannaan baxaan oo meelahooda gubaan. Gobol aan dad ka dhicin ma jiree. Maxaa idinka keliya laydin adeegsadaa horta? Maxaa idinka keliya one time use-ka u noqoteen? Maxaa idinka keliya? Because waxa weye, waxaa la og yahay qolo markaa og tahay inaad waxaa rabto ka marsanayso, dee way kugu soconi. Maalin walba waa kuusoo shaqo tegaya, maalin walba aniga taydaa ii daran, taada dani ma ah. Iska daaya marka tacliinta siyaasadda la dhexgeliyey, iska qabta, iska qabta. Caasimadoy, dadka ku nool Banaadir oo iska qabta. Waa siyaasad, waa arrin kalaa hoos socota, dad baa ku awrkacsanaya, iska qabta. Allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu. Maalinta qiyaamena markhaanti fiidyowgaygaasa ii ah. Iska qabta, uma jeedaan, cadaalad ma rabaan, wax kama cabanayaan, waa ben. Adigu intee ku aragtay dhalinyaro markii la wareysanayo dhahaysa, yaa dhahaysa madaxweynuhu ha dhaco, dowladda hayse casiisho? Maxaa iska gala casilaada dowladda iyo waxaad ka cabanayso? Adigu waxaad ka cabanaysaa imtixaanka waan baasay oo maaragtay sax baan ahaa, mana waana lay qalday, waa lay khayaamay. Taas maxaad ku heli kartaa? Ma madaxweyne iyo dowlad dhacdayaa ku heli kartaa? Mise waxaad ku heli kartaa adoo warqadahaagii iyo imtixaankaagii raadisa in lagula fadhiisto, warqadihii imtixaanka aa ku gasha lagu hordhigo? Adeer, arday baanu soo ahayn, adeer, waddan allowaad baan wax ku baranay, adeer, waan naqaanaa sida imtixaan markaad ka shakido lagu qanciyo. Haddaa cabasho qabto, imtixaankaaga cabasho ka qabto, u tag macallimiintii, u tag dadka mas-uulka u ah, la fadhiiso. Imtixaankaagiya miiska lasoo saaraya, warqad kastoo aad gashay miiskaa lagagu soo saaraya adigoo fadhida.
Adeer, dadku jaahil maaha. Dadkaan aan wax baranin ha u malaynina dadka.
Laser
Bartaasaa lagu soo fadhiisanaya.
One, but he got
Meesha inta lagu soo fadhiisto baa warqad kasta, maad xilli maado kastoo aa gashay hortaada la keenaya. Maadadan waatan, akri. Kan ma qalada, kan ma qalada, kan ma qaladay, intaa ma kaa go'day, tan intaa ma qaladay, intaa ma kaa go'day. Warqadahaagi dhan inta laysugu kaa total gareeyo baa totalkaaga kuusoo baxaya. Markaa totalkii laguu sheegay oo lagu dhahay waa ku dhacday, hadduu ka yaraado iyo hadduu ka bato, halkaasaad ku qancaysaa. Bartaasna waa ka baxaysaa adoon dhib na isu geysanin, dalkaaga burburinin, adiga stress isku ridin, is ceebaynin, sumcaddaadi ku ciyaarin.
Shit, are you crazy? Relax.
Laakiin waxaan ka cabanayaa imtixaan, dowlad baan leeyahay ha dhacdo, dowladda ha is casisho, maxay ahayd, dalka hala burburiyo, askarta hala tuuriyeeyo. Adeer, haddii lagu soo dirsaday dee cidna uma dhuman. Maanta ma aha maalintii laysu dhuman jiray, maanta ma aha maalintii wax laysu hoosgelin jiray. Runtaan inii sheegayaa, dhalinyaro.
Watch.
Dhalinyarada Xamar joogta waa user.
What? What?
One time use baa tihiin. Dhalinyarada Xamar joogta kulligood waa user.
Hey, what?
Waa lagu awrkacsadaa. Waxaa jooga Xamar waxay noqotay meel laga gaado si wax loo burburiyo, si dowlad loo dumiyo, si maaragtay ummad loo qaso keliya lagu gaadaa. Intaas waa meesha keliya oo laga helo, waa meesha keliya ay ka fuli karto arrintaas.
You're lame.
Meesha keliya ay ka fuli karto waa Muqdisho. Meel kale lama aadayo, gobol kale kama soconayso. Maxaa keenay? Dhalinyaradooda usera, dhalinyaradooda usera, because meel walba haddaad og tahay, ya haddaad og tahay, dumarka waxaa jira mid la use gareeyo oo maanta dhan ilmaheeda iyo gurigeeda iyo wax walba ka maqan, oo dad gabdho kaleeto maanta dhan wareejinaysa, maanta dhan hadday joogtana war ku jirta oo taleefon iyo balaayo ku jirta. Hadhow bay aragtaa iyadiyo waxay gacan ku hayso jirin. Maxaa keena? Qofku markuu user noqdo waa la isticmaalaya. Xamar u fiirso, qof kasta oo rabo wax inuu qaso, qof kasta oo rabo inuu qaran dumiyo, qof kasta oo rabo inuu dad use gareeyo, meeshaasuu saldhigana.
Alright, you ready to play the hardest game of your life?
Marka waxaan anigu u arkaa oon leeyahay, banaanbaxanu ma aha banaanbax arday cabasho wadata ma ah. Waa banaanbax siyaasadaysan, waa banaanbax laga shaqaynayay ilaa maalintii si kastoo la yeelo. Waaba jaanisba. War maantay bayba noo gashay, maanta keliyaynu heli karaa meelaan adeegsano. Maanta heli dadkii hore aan diidnay, na diiday inay noo banaan baxaan. Maanta jaanisku waa joogaa. Intaydina iigu dhex dar labadii saddexdii meel aan geeya aan la'aa oo meelaa u diro aan la'ay. War dhex gala, wariyayaasha ku hormara idinku, dowladda hays casishay dhaha, inta u booda, kow guba idinku bilaaba, kulli fiiri waxa wax gubaayoo dhan. Dhallinyaraad sheegtay, arday wax bartay iska dhaafe, waa wada juquraa. Because qofka qaabkiisaad garanaysaa. Qof wax baranaya oo maaragta waxbarasho leh oo aqooni ku jirto maba ahaba sidaa. Laakiin I'm sorry, aad baan uga raaligelinaya dadka halkaa ku nool. Haddaad sidaa nolol moodeen, haddaad sidaa moodeen inaad ku hirgashaan ama aadba qurux moodeen, wallahi waa nasiib darro inay haysata kuwaanu. Anigu marka booliiska waxaan leeyahay oo sirdoonka waxaan leeyahay,
Wide open paint.
dadkaa ha laga hortago. Hadda intay dhowdahay dadkaa ha laga hortago, because waxa keliya ay rabaan oo ay rabaan inay sameeyaan, inay dad waxu fuliyaan bay rabaan. Dad bay waxu fulinayaan, hawl bay wadaan, hawl bay wadaan, wayna ka muuqataa. Nin kastoo wax gubana xabsiga hala dhigo, nin kastoo dhagax tuura xabsiga hala dhigo. Askarta ninkii soo aada dhab ha siiyaan, ha xiraan. Because maxaa askari u dileen? Askari muxuu ku yeelay? Askarigu imtixaankaama qaadin, macalinkuuma ahayn, adiguba nabadaada ka shaqaynayay, adigu 24 saac qoraxdaa kuu taagan yahay, adigu 24 saac khatar kuugu jiraa oo qarax in la wado iyo in baabuurka wax ku jiraan aanu ogeyn uu 24 saac kuu gelaya. Baabuurta maalin kasta soo istaagayso baaraya oo wax ku jira inuu ku qarxi doono iyo inuu ku qarxi doono aanu ogeyn, naftiisuu kuu biimeeyey. Maanta isagaa dambi u haysataa miya? Adoo meelo kale fulinaysa, arrimo kale, adoo rabta inuu askarigaasu si fiican u dhinto. Laakiin ogow, adiga naftaadu wallaahi haddii qarax la keeno ama dhibdhaco, adna waa ku jirtaa saa meeshaad joogtahay. Laakiin waa nasiib daro, waa nasiib daro. Qofku markuu wax baran waayo, weligeeday jiri jirta dhalinyaro. Waxaana ugu dhib badan dadka dhalinyarada markii waxbarashadu socoto aan wax baranin baa marka dambena ugu qaylo badan, because waa khaa'imin. Waxay rabaan meelay isku qariyaan, waalidkii bay rabaan waxay ku qanciyaan. Weligeeday jiri jirta. Qof waxaa arkaysaa kula fadhiya oon hal su'aala qorayn Oo waxba ka shaqaynayn, oo maalintuu dhacona adoo la yaaban, maalintuu dhacona kow isagaa ugu horreeya, isagiyo hooyadiis iyo aabihiis waa isla taagan yihiin, because waalidku kama warhaayo cunugan wuxuu yahay, ma yaqaano, ma jeegarayo. Cunuguna waa is ogyahay. Dad buu rabaa marka dembigiisa inuu saaro,
Oh, this nigga's ass.
meeshiisuu rabaa inuu ku burburiyo.
Oh, Jocko was even playing? Wallahi, look, they're not
Weligiis bay ahayd, weligiis bay jiri jireen qof aan wax baranin, laakiin markaa cabasho qabto waa lagu qancina. Warqadaha yaa tuuray? Xafiiska yaalaan iyagoo bandado isku xiran, bandado iyagoo isku xiran. Adeer, waa lagu soo qaadaya. Aqoon ma ku faanaysaa? Waxbaa layga dhacay ma leedahay? Miiska tag, warqadihiina macallin kasta warqadaadii buu keenaya.
No. You have to listen to him, bro. You better not get angry.
Goodax waa dhegaysanayni, intaasoo qof baa saxday. Waa sida dibadaha looga saxo baa imtixaanka loo saxay, kanaa saxaya, kanaa saxaya. Hadda Maraykankaana joogo, iskooladan ka shaqeeya, wallaahi oo bilaahi, waxa weye sidaasaa loo saxaa, sidaasaa loo saxaa markuu imtixaanku yahay.
Hey, Laser I don't know what you getting yelling for. Just relax.
Haye, waxa weeye marka beenta iska daaya oo dadka maaragtay idinku dhex dhuumanaya kuwa wax bartay maaha, waa kuwo dana gaara wada, waa kuwo wax yar oo doolara ah ama aan macno lahayn naftoodii ku qamaaraya, dalkoodii ku burburinaya.
Advice and move on. He's not. He's literally playing.
Waa dhalinyaro maskax iyo qalbi mid walba eberka ah, waa dhalinyaro yuusara.
Yeah, I relax, relax.
Yay ini halaagin marka, yay ini ka burburinin wixii aad dhisateen, yay ini ku ciyaarin macaasibadiini iyo sumcadiini.
Just when he was playing, Jumbo, dumbass, because you know more than him.
War ma xishootaan miyaa horta? War waxbaa la isku daya, waxbaa la qiimeeyaa dadka. Waxa ugu daran dadka meesha kasoo jeeda waa dadka qabiilka ka sheekeeya, waa iyaga. Hadday media tahay, hadday meel kasta tahay, qofka wax kuwa wax kiciya waa iyaga. Waxay diyaar u yihiin oo ku faraxsan yihiin in maalin walba meeshooda gubato. Waxay ku faraxsan yihiin maalin walba in qiiq loo shidaayo, maalin walba in qorax ku socdo, maalin walba inay cabanayaan. Ummaddu intaa qabtaan ka badan bay qabaan, dhibka aa qabtaan ka badan bay qabaan. Idinkaaba wax badan dheer oo adduunka dhan wixii ka yimaadaan in yimaadaan, haddana iskama burburiyaan. Iyagoo dhib kasta qaba waxay u dulqaataan in intii meeshoodaas nabadda u ah ama meesha iyagu ay leeyihiin ay balaayo ka kici lahayd inay dhib kasta u samraan, maalin bay ka baxayaan.
Okay, then we're not missing.
Ummadda dhan saas waay.
We're not missing.
Maxaa idinka keliya idinka dhigay marka userka? Maxaa idinka dhigay? Maxaa idinka dhigay userka?
We don't need him anyways.
Because waxaa idinka dhigay idinkii baa dulmilowyaale, idinkii baa 24 saac ummad isku diraya, idinkii baa 24 saac dad caynaya, idinkii baa 24 saac xumaanta ku raaxaysanaya oo adduun iyo aakhiraba aan ku xisaabtamayn. Imtixaankii baa marka socda, waa imtixaan. Markii lagu imtixaamayo adigaa laysku kaa imtixaama. Marka adigu gacantaada isku imtixaantaa ugu xun imtixaanada dhaca. Ilaa gacanta iyadana isku imtixaami. Xaggee lagu arkay meel intaa qarax laga ilaalinayo oo cabsi iyo maaragtay jidadka u xiran yihiin in haddana dhalinyaradii maanta jidadka gubto, askarti weerarto, la mari waayo, qiiqyadu isqabsadaan? Haddii baabuur qaraxa hadda laynii soo dhexgeliyo oo dhaqaalihiinu burburo oo intaa in ka badan inay ka dhimato, imtixaanka aad sheegaysa maxaad ka faa'iiday?
Nah, they don't. They're not too smart.
Wixii aad sheegaysa ma danaysata mise dhibaa isu geysatay? Qurux quruxan maxay tiri taaladaya?
We will never need you on our team. No cap.
Qurux, qurux dumar, qurux dumar.
You spoke too early.
Anigu uma jawaabo naagaha oo maaragtay luusarada ah oo maaragtay fadhiya meelaha
Yeah, get those steals. Defensive player. Wallah, do they not know Oh, police.
baasha xun lagu cabo. Uma jawaabo, waa baloogaa kuwaa, waqti kuma lumiyo. You not my type.
You're right.
Marka waxaan leeyahay, haddaa adigu qurux badanta, quruxda qaadee.
He knows these bums.
Marka waxaan leeyahay, war dhalinyaroy, dhalinyaroy, user baa noqoteen, userka iska daaya oo xaqa kaa maqan si sharaf le u raadso, oo xaqa kaa maqan si sharaf le u raadso, oo yaan lagu adeegsanin.
Right? That's what I'm saying.
Dhalinyaradaas ma u hadlayaan, wixii ka maqnaa ma u socdaan, waa lagu dhex jiraa.
There's a limit to how much I can let for now. Now look, no takeover. Watch, watch.
Ciidanka waxaan leeyahay indho gaaraha loo yeesho, hana la ilaaliyo, dhib yay geysanin.
Three. Takeover that ruins everything. They're not smart. They're fine, different.
Wax badan baa kusoo dhex dhuumanaya, wax badan baa soo socda, ha laga hortagaan leeyahay, ha laga hortagaan leeyahay.
Let's go.
Intaa wax gubaysa ee dalka burburinaysana xabsiga ha la geeyo.
Oh, God.
Dhalinyarada fiican baa noo badbaadaysa. Kii fiicnaa bay ku ciyaarayeen dhalinyarada ilaa shalay markii arrintaasu soo baxdo, cabashadu soo baxda, ka shaqaynayay inay arkaan dhalinyarada, qanciyaan, meel isugu keenaan, natiijooyinkii la keeno.
Man, Coach, you want whipping it.
Process baa socday. Maanta waxay bilaabeen because way og yihiin kan wax qasaya wuu og yahay natiijada haddii la keeno inuu ceeboobayo.
Just come through and eat that shit. I don't know.
Wuu og yahay kii adeegsanayay natiijadu hadday soo baxdo oo arrintii la dhaho wixii baa la keenaya imaada, Oo nin walba waa lagu qancinaya, macallin baa kula fadhiisana ama guddi baa kula fadhiisanaya. Waxay og yihiin wixii inay ka shifmaayo. Waa laga hordegay marka, waa laga hordegay, waa laga hordegay.
But I couldn't.
Ya haddii waxaan haya video ay leeyihiin group meel isugu tegay oo la hadlaya koox ay abaabulayeen oo barnaamijyadan wadeen.
But if they all quit, we Open. R2K does that.
Ha yeelnina haddii laynii yeero, ha yeelnina haddii layn dhaho kaalay waa layn la hadlayaa, ilaa aad adduunka tustaan, ilaa aad qarbudaan, ilaa maaragtay aad adduunka tusa kaca. Maxay tahay? Yeelnina in laynla hadlo. Oo haddaad diiddo in lagu qanciyo, oo haddaad diiddo in lagula hadlo, oo haddaad diiddo in wax lagu sheego, maxaa ka cabanaysa marka? Ilaa in lagu qanciyo waa waxa u cabanaysay. Maxaad u cabanaysaa marka haddaaba diidantahay in lagu qanciyo? War dadkan majaahid baa. War wuxuu yidhi ninkii maanaa waalan bay timise Cadan baa laga heesayay. Wallahi waan yaaba anigu. War waa yaabana. Way ku abaabulaya, way ku faraxsan yihiin. Niman baa u fadhiya kuwaale qaata wax ku gubi lahaydani, shaagaa soo iibin lahaydana, waatan lacagtii qaada, meel hebel isugu keena. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay dadkaas. War dadkaan maxay yihiin? War annaga dhib naguma haysaan.
We're not gonna
Aniga waxa iga qaylisiinaya dhalinyaro, idinka un baan rabaa inaad noolaataan oo sida dhalinyarada adduunka u nooshahay oo aan arkay aad u noolaataan. Kuwaa sidiinaa si ka xun u burburay. Maantana dhalinyaradoodu magaalada aan joogo, waddanka aan joogo ee qurbaha ah, si sharaf leh ugu nool yihiin because dadkooda ay dhegaystaan.
back.
Wallaahi qolooyin aan ku xiraa haddaad aragtaan dhalinyaradooda, xataa kooda xabsiga ka soo baxa shaqa ma waaye, because waa isdhegaystaan, because media isuma fadhiyaan, because dhibkooda kama shaqeeyaan.
He just got mad at this. All right, fuck it.
Dalalkoodina maba ka sheegi kartid wax dalkiina saana haddaa dhah Ethiopia, Eritrea hadda kuma dhihi kartid. Waxaa tahay ma Eritrean baa tahay mise Ethiopian baa tahay?
Yeah, assist.
Haddaa qof ku dhahdo meeshaa ka yimi, wuu ku cayna. Anigu sidiinoo kale mihi buu dhihi. Wallaahi anaa gabar igu tiri, been niima sheegayo. Gabar baan ku dhahay, "Abaay, ma Oromaa tahay mise Ethiopian?" Na anagu dal ma kala nihin bay ti, Oromayna ahayd.
One of you get offensive.
Anagu dal anagu ma nala kala saaray tiri. Anagu sida Soomaalidoo kale ma nihin.
Draymond loves offensive.
Anigu Ethiopian baana, Ethiopian baana. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay kawa anaa isku yaxyaxay,
He'll give up the whole play.
anaa isku yaxyaxay.
It doesn't matter, game winner. He's going for that offense.
Haye, markaasaa adiguna waxaad ku farxaysaa oo lagaa dhaadhicinayaa, hoo gaas qaado, hoo shaag soo gad, hoo inta aad hoo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Low-key, if I think about it, I could have went for team. If I think about it, I could have went for team 14.
Wallaahi waa wax laga naxo waay, wax laga naxo waay. Laakiin dhalinyarada, I'm so sorry, dhalinyaro, wallaahi dhalinyaro waa idinka waxa dhumaya, waa idinka waxa la adeegsanayo, waa idinka waxa nolosha loo diidan yahay, waa idinka waxa maaragtay haray, waa idinka waxa loo danleeya, waa idinka. Ninkan aad u shaqaynayso iyo kuwan ku abaabulaya, dad baa u shaqeeya, dad bay u shaqaynayaan, ilmahoodiina ma joogaan.
Damn, I'm so wet.
Meesha dumaysa adaa hooyadaa yaanyada ku horgadataa, adaa aabbahaa jingad yaroo wax ku gato ka dhistay, adaa mid kaloo in adeerkaayii uu sar ka taagtay oo wax ku gadayo oo kuu qurxiyey oo magaaladii kuu nuuriyey.
Wait. Top 2K
Haddaa burbursana adaa aday kaa burburaysaa. War intaa xataa ma garan weyda. War aqoon baan u doodayaa. Arrinta keliya iga nixisa waxay tahay, ha ogolaanina haddii laynin dhaho waa laynila hadlayaa. Daas way foodada loo kicinayo, because wuu is ogyahay inuu banjarayuu ogyahay. Aad baan inii salaamayaa walaalahayga qaaliga ah.
See, he definitely does that shit.
Barnaamijka share gareeya. Dhallinyaradan dulliga ah ee 24 saac inay tahriibaan raba, in la xiro raba, inay la qarxiyo raba, in iyagu qarax lagu xiro raba, inay weligood tuugsadaan raba, wax aan ku samayno ma garanayno. Ilaahay ha soo hadeeyo.
Foul.
Laakiin waxaan leeyahay hadda ciidanka amniga
As long as you don't foul, you're good.
waxaa laga qabto raggaas. Raggaa waa lasoo diray, waxaa laga qabto. Aniguna wax alla wix information ahay waa diraa. Dhalinyarada halkan informationada deg dega iisoo dirtana waan u hambalyeynaa, ee dhiiggu ku jiro, ee dhiiggu ku jiro, ee wanaagga ka shaqaynayana waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, waa u duceynaa. Maalin dhoweyd baa wiil isoo wacay, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa qaybta oo WhatsAppkaaga inaan kusoo biiro."
Don't foul. The R1X right now.
Anigu waxaan dhahay WhatsAppka rulekiisaan u sheegay. Wuu carar. Wuxuu yidhi, "Anigu meel oo rule la isweydiinayo saanaho maxaa layga weydiina? Anigu waa ku taageera." Annaga taageer waa kana, maxaa taageer? Kuwii waxbaa naga dhacay dhahaye oo waxbaan rabnaa, xaq baa naga maqan dhahaye, baa xaqoodii meeshay raadsan lahaayeen waxay ka doorbideen inay foodo noqdaan.
Care. I got Sucks.
Adeer, anigu waxaas waa hore aniga groupkayo ka tashana, laakiin I'm so sorry aan leeyahay dhalinyaro intiina wax fahmaysa, I'm sorry baan leeyahay.
Take for sure. Yeah,
Insha Allahna way dhammaan doonaan.
Kuwan xumi way dhammaan doonaan, wayna ceeboobi doonaan, xabsigayna u damayn doonaan. Inta fiicanna waxaan leeyahay, war isku xiraada, war dhalinyaro, sidan si wax loo raadiyo maahe, si sharaf le u raadso, oo weliba aqoon markay tahay oo sharci tahay oo waxa kaa maqan aad u doodayso. Weji lagu doontaad jira, wejiga lagu doonto u raadso. Laakiin wallaahi inaadan gar ku helaynin. Waxbaa iga maqan, haddana waa bahalkeynaya. Haddii aad dhacdo, weligeeda la dhici jiray. Hadda mid baa waxay soo qoraysa arday dhacday, midda hadda aan baloogayo weji xumaa kulaha. Waxay leedahay arday dhacday, arday dhacday oo imtixaanka intay gashay laleeyahay way dhacday, maxaqba ardayda soo ma dhici jirin? Haddaa shaqaysan weyda, adigu baashaal ku jirtay, haddaa adigu bugaagta akhrin weyda, haddaa adigu wax soo diyaara, waa dhacaysaa. Micid baa kuu shaqaynaya? Waagi hore haddaad qof shaqeeya oo miskiina oo aabihii xamaali yahay booskiisa aa geli jirtay, maanta waa dhammaato midaas. Awal baad baratay inaa iska seexato, baashaal aado, miskiin xamaali ah oo dhabarka ugu soo xamaala, wiilkiisuna uu leeyahay silcan maraa ka baxa, sida reer Gedo hadda haysata. Wallaahi aad baan u ammaanaya reer Gedo. Ilaahayna waxaan leeyahay ni siyaadiyo, dalkiinana ilaashada, cadowgana ka ceshada. Dhalinyaro, idinkuna sidaa wax u barta. Kuwa dhacayna waxaan leeyahay don't worry, ku noqda, dadaal la imaada, waxbarasho lagama gaboobee, socda. Weligeedaa la dhici jiray, laakiin waa dhacay, qalad waaye. Ma qalad baa marka haddaa dhacdo? Haddaba Maraykanka dhexdiisaba intaasoo kuma arday dhacdaay, maxay u dhaceen? Intaasoo kuma arday baa imtixaanka high schoolka ku dhacda. Haye, qofkii seexda oo baashaala, dee imtixaanku waa ka haraysaa. Ardayna waa soo ahaan jirteen intiina badan, in yar uma ogi, ama dadkan meelaha jooga, inkastoo hadda loo badan yahay inaan wax la bara.
Right, never green like this.
Weligiis baaba imtixaanba maxaa loo dhahay? Imtixaanku waxa weeye adigay kugu xiran tahay, sababta aqoontan waxaa la rabaa inay intay ku gasho marka adiga aad ku anfacado, ummadna wax ugu tarto. Laakiin maxaan baranay 30kii sano? 30kii sano waxaan baranay inaan gurigayga iska joogo, baashaal ku jiro, hadhow miskiin dhididka halkaa ka dhacay uu lugaha tego, faynuus wax kusoo baranayay oo soo silco oo soo ba'ay, inaan booskiisi galo oo aniga dibadda lay geeyo, hadhowna aan isdhiibo. Marka taasaan baranay, tii baa hadda la waayay. Marka waa la qaadan la'yahay. Nimankii waxaas ku noolaan jiray baa qarxaya, kuwii lacagta ku qaadan jiraa qarxaya, waxyaabo badan baa jira. Maanta maxaanu haynaa? In saddex ilmood oo walaalaha hal guri ay ka baasaan, waa cadaalad ay ka mirtaa. Taa iniima muuqato, taa iniima muuqato. Kuwiina soo qoraya imtixaanka say ugu dhaceen dadku, iniima muuqato miyaa taas? Hal wiilo waxaan arkaya xataa aabahiis fundi yahay, fundi baan hayaa la iisoo diray oo baasay. Muxuu dhici waaye?
Yeah, not
Because aabihii adiga markaad baashaalka ku maqnayd, adeer, marna liida jirtay, marna shareemo ku jirtay, marna qabiil u ololeynaysay, marna in adeerka aad lahayd xageen qarax kuu geeya buu shaqaysanaya.
Oh yeah.
Aqoontu waxa weeye adiga kolba sida aad isu soo saarto baad ugu soo baxaysaa. Laakiin aqoontu waxa weeye wax kugu jira. Laakiin waa la bartay, 30 sanaa la bartay qof xaqiisi lagu baxo. Weligeed ma dhicin 30kii sano guri saddex cunug ka soo baasto. Kuwa rasmiyaa dhiciya hari jiray.
Oh, yeah, give it.
Maanta cadaalad baa imaatay. Maad sheegta cadaaladda wanaagga socda ma arkaysid? Bal u fiirso dadkan xumaanta meelay ka gaareen. Haddii dowladdu wax walba qabato, waxba ma qaban bay ku leedahay. Weli maaragtay adigu wax wanaagsan oo dowladdu qabato la wadwado ma jirto. Laakiin wax yar hadduu dhaco, hadda markii qarax saa u bilowday banaanbuxu, kulli waa la duubay, mid walba TV telefon buu la taagnaa. Ha maaragta waxaa socda, qiiqayaa isqabsaday, dhulkiyaa gubanaya, askartii baa xanaaq, dhalinyarada baa xanaaq, kaala hadal, haye, ama ciidanku ha dhaco, dowladdu ha dhacdo, ha iscasisho. Waa kaa, because wuxuu yahay buu ka hadlaya, qalbigiisuu hadlay, qalbigiisuu hadlay.
Assist. Free assist.
Haddii marka kan ku ag fadhiya adigu aad il dheer tahay oo weligaada jiri jirta, ilmo waxaa jira markaa qorayso qalinkaaga iyo si u qormaayo la socda. Hadda ka hor galaas imtixaan u fadhiyey, waa markii igu yaabadnay. Kursiga aan fadhiyo gadaal buu ahaa, kursi iga horeeya cunug fadhiyey. Qofka kaloo ku xiga isaga waa la yaqaanay, damiin buu ahaa. Qofka kaloo ku xigaa kaleebar ahaa, gacantiisuu la socdaa.
We could, yeah.
Saas u fiirinaa, gacantiisuu la socdaa.
Yeah, I want.
Imtixaankii markii la gaaray oo maaragtay warqadihii horeeto, labadii imtixaan ugu horreysa la qaado oo la saxay, macallimiintu ila way taqaanaa.
Yeah, normal games. Yeah.
Adi galaaska aa ku jirto macalinkaagu wuu ku yaqaanaa moogta waxa aad tahay, sidaa u socoto, adabtaada, sidaa wax u barato, sidaad tahay, macalinku wuu ku yaqaanaa. Macallimiintu way yaqaanaa ardada, waa hooyadaayoo kale, way ku yaqaanaa.
Lockdown myself.
Marka waa la yaqaana imtixaanka u horreeya.
And
Waan xasuustaa imtixaankaas xisaab buu ahaa. Xisaabna waad ogtihiinoo waa very hard way, weliba markaad meelaha kore marayso ay iskoolka iyo very hard way.
it has to be Mogas and Ayan or how?
Imtixaanka wiilkaas tafnimadiisa waan la yaabaa ilaa hadda, waan markaan soo xasuusto waan yaabaa. Qofkaas kale gacantiisu la socdaa, wax alla wuxuu ka shaqeeya wuu qoraa. Bal aduu keen, mana jeensanayo, saasuu u fadhiyaa, laakiin waad arkaysaa inuu qishaayo.
So you guys play both dribbles?
Macalinku marka dadkuu la socda dhag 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 wixii uu qibaa.
Never mind. We'll give Mogas the best.
Hadhow imtixaanka markii la gudbiyey oo la saxay, wiilkii 100% buu haystaa, kii kaleetana 100% buu haystaa.
Mogashi. Mogashi, Mogashi. Faarax Faarax. So each team gets one dribble.
Halo aba fiican, live aan ku jiraa, ardaydan ka hadlaya, ma kugu sii daay?
Yeah. Free dub.
Ardaydiyo banaanbaxayso wax gubaysaan ka hadlaya.
How do you close it?
Waan lahaa ha ku ciyaarinina, ha ku ciyaar shaag iyo dalkii ay gubayaan, marka ha ku ciyaarinina lahaa, iyagaasaan ka hadlay.
Ardayda saaka
Ha
micne ardayda imtixaanada ku dhacda miya?
ya ha
Ardayda imtixaanada ku dhacda.
ha live aan ku jiraaye, aan kugu soo cesho marka.
Oh,
Haye, haye, ku jir.
is Ayan guarding me too?
Wax yaraan u dhamaynaa oo qiso uga sheekeynaye.
All I have to do is come around.
Marka waxaa dhacday suayo ku jira ba, waxaa dhacday marka imtixaankii markii la saxay, wiilkii 100% buu haystaa.
All I
Macalinka wuu yaabay, macalinka wuu yaabay. Waxay noqotay maalinta baa naloo yeeray, meeting-aa naloo qabtay. Waxaa la yidhi iskool class-ka waxaa la sheegay in qishku ku badan yahay. Ilaa lama dhihi karo keligiis, lalama bixi karo, lama dhihi karo adigu waxbaad qishtay, waana lagu yaqaanaa, iska bax. Macallimiintu waa rule bay yaqaanaan, waxay yaqaanaan, moogtahay, akhlaaqday yaqaanaan. Qofka ma dhihi kartid waryaa adigu waa ku ogaay waxbaa qishtay, ka bax meesha, lama dhahayo moogta, ama imtixaan keligaa ku noqo.
Yeah. But we don't care about him.
Kulligay waa laysku kaayi daray.
I want him to enjoy himself, honestly.
60 qof baa ahayn, 60kii waa naloo yeeray. Dhegaystaa la yidhi, class-kiina waxaa ku batay qishka.
Doesn't matter.
Imtixaankii shala la qaaday aad buu qishku inuu ku badnaa kulligiin. Marka imtixaanka waa la kansalay, maadada waa la kansalay, dib baad ugu noqonaysiin kulligiin, dib baa ugu noqonaysiin, waa la kansalayba imtixaankii dhammaan. Wixii intaa aad soo dadaalaysay aad ilaahu marle imtixaanna waa ogtahay markaa fadhido waaba stress waay, ilaa aad gasho maadada, ilaa laguu sheego maaragtay result-iga, adiga dhan waa gubanaysaa, ma fadhididba. Wixii dhammaan waxaa la yidhi waa lagu noqosho. Markii dambe maxaa la sameeyey? Waxaa la keenay kuraasta halhalka qofa, qof xaggaa la fariisiiyey, mid xaggaasaa la fariisiiyey. 60kiina waa la kala qaybiyey, laba class baa laga dhigay, 30 iyo 30 baa loo gooyey. Markaas maxaa soo baxay? Wuxuu ahaabaa soo baxay. Marka qishku wuu jiraa, laakiin waa la kala kaleefarsan yahay. Haddaa marka adu qishka taqaano, Soomaaliya hadda umalayn maayo inay macallimiintu dhihi karaan ardaygaan damiin buu ahay, si uu intaa ku hela, ma dhihi karaane. Markiiba wuxuu bilaabayaa marka waad ku baasay. Haddaa adu qishka taqaano, xariif tahay, dee nasiibka. Haddaadan ahayn laakiin waa hare. Laakiin waddankii aan burburina, dalkii aan ku ciyaara, waxbaan gubaya anoo lay adeegsanaya, adeer ma kaa yeelayno, ma inay ka yeelayno.
Bro, they're so lucky.
Ku soco abaay,
You guys need to learn how to post up a little bit and how to fake a little bit.
ku soco,
So
Halo, asalaamu calaykum
just pump fake
ku soco abaay.
dhammaan.
square lightly.
Nadiif waa ku salaama adig iyo shacabka ku daawanaya.
Soo dhawow hana abaay.
Barnaamij aad u qiimo badan oo markasta bulshadeena u taagana, ilahay jarax kaa siiyo, maasha Allah.
But only Dolphin know if he's actually guarding.
Hadda horta kusoo nibdaada banaanbaxan maxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed
No, why I that?
Dalkii waa la adeegsanaa, bal adigu qof oo dhahayo.
adduunyada qofka ha dhalinyaraha waxaa loo yiri qofka markuu dhaco dhaco waxbuu bartaa.
Yeah, but he's almost like he has hope in himself.
Imtixaanada markaan anaga galaynay waan soo dhacnay, haddana waan soo dhacnay.
Let that make him 10-3.
Markii dambena waxaa noqonay dadka buundooyinka ugu fiicnan ku baasay.
He's definitely getting practice.
Qofka markuu dhaco waxbuu bartaa. Marka maanta in dhalinyaradii imtixaanadii ku dhacday laga faa'iidaysto oo la dhaho ordoo banaanbaxo, dhulkiina ciidiina guba.
Oh yeah, that.
Maanta horta aqoonta maanta idinkugu fiican tahay dhalinyaro ay qiimo leedahay. Maanta scholarship helaysaan.
Yeah, he's already passed way too much.
Maanta cunuga buundada ugu fiican oo sharaf uu ku leeyahay Geeska Afrika.
He had a wide open three and he passed it up.
Kolley waqtiga idinkugu fiicneed waa in waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, dhalinyaroy, 3 bil aad maaragta imtixaan ku diyaarisaan dhib ma laha, 6 bil aad ku diyaarisaan maa sanad aad ku noqotaan dhib ma laha.
If you couldn't tell if Ayan against the other guy. Wide open three too. I Hey, don't double him. Don't Let the nigga have his run.
Maanta iskuuladii waa free, buwaagti waa free, manhaj cusub baa la sameeyey oo idinka qiimo idiinla oo aad adduunka meel kasta aad ka tagtaan calanka Soomaaliya idinkugu qoran leeyahay dowladdii federaalka Soomaaliya bay ka yimaadeen oo aqoontooda way saraysaa baad maanta noqonaysaan.
Let the nigga have his drive. Who the hell cares? I don't let him have his drive. No matter what, we're working. He actually
Wiilasheena meel kasta ay tagaan waa lala yaabaa aqoontooda heerkay taagan yihiin. Maanta waa arkaysaa dhalinyaradii ku baastay buundooyinka fiican ay keeneen. Marka adinkana waa la midtihiin. Adduunka qofka hadduu dhaco wuxuu bartaa.
Yes.
Waxaa laga waxay qaladay inaad waxay qaladay in wax si noqday ha dhibsanine, dhulkana ha gubine, gurigana ha gubine, xumahana sii fogeynina.
Hataa hanay haddii wax kaa qaldamaan, xataa hanay adaa ku haysatay, haddii wax ka qaldamaan si akhlaaq leh oo booro leh, ilaa waa naqaanaa weligeen wax wuu qaldami jira, qof kastoo iskool aada wuu garanaya.
find
Hadday kaa qaldamaan, macalinkii inaad u tagto, in resultigaaga lagu tuso, in xataa macalinku hadduu wax ka booda la arko baad u leedahay, mise waxaad u leedahay in lagu adeegsado, lagu dhaho waxaan hayaa, iyagoo laleeyahay ha yeelinina haddii lainla hadlee, qaata gaasaskii waa kuwana, shaaga lacagtaa kusoo gadi lahayn waa kuwana. Bal Ilaah baan kugu dhashay, dad la joogay dhalinyarada qayb baa moogta damiirkood weli nool yahay oo qaadan la wixii. Marka waxaan oo kaleeto wax la arkoo la maqlay maaha. Anigu waxaan leeyahay waxaanay burburinayaan.
Dhalinyaradan imtixaanada dhac ka dhacda oo mooralka jabsanaa, dhicitaan annagaa ugu horreyna, annagoo inaan imtixaano galnay oo aan faraxnay oo aan dharkii meelaha ku tuurnay, iskuulladii iyo uniformkii aan qaybinay oo la yiri waa dhacdeen, shoog bay nagu noqotay. Innaga wayna soo martay, laakiin waxaa la doonaya adkaysi iyo ma garanaysaa wadaninimo iyo kalsooni buuxdo in waxbarashadii dib loogu noqdo. Waa hal sano keliya, waa 6 bil keliya. Waxaa laga yaabaa in waxbarashadii nooci loo baraya nooc kale la bedelo. Dhalinta la rabaa waxbarasho taya leh ee adduunka la tagaa. Marka taa waa inay ogaadaan. Laakiin maanta markuu nin dhabar kaasoo salaaxshan dhulkuu kaa dhoofinaya, uu VC Turkigu kuusoo aruurinayo, ku dhaha waa kana waryaa bax ay xagga kasoo caytan, marna ku qarxinayo, maantana cago kuusoo dhiibay. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, waxa loo taageen u carareen waa idinka. Maanta waxbarashada freega loo keen waa idinka, waa kuwa aqoonta loo soo cusboonaysay waa idinka, waxa dhulka loo dhisaa waa idinka, wax hantida laga celinayo inay dhacaan shisheeya waa idinka iyo kuwa dalayda dalka.
Waxa la raba inay meesha ka qaxaan oo baaba'aana waa idinka.
Dhalinyarada kuwa qaxaya la dhoofinaya badaha ku dhamaada waa idinka. Dad wax maqlaysaa, xabsida adduunka dhalinyara laga soo guray. Haddaad wax maqlaysaa, badihii waad ku daadatay. Habeen hor Nadiif waxaan daawanaya 5000 in ka badan kaba ah oo lasoo aruuro, yiri waa dhalinyarada Soomaalida ku tahriibay, ku dhimatay kabahoodii. Dhalinyaroy, dhalinyaro, haddaad wax maqlaysaan, dhicitaan annaka idinkaga soo horreynay. Maantana aqoonteena waan haysanaa. Dalkii baad joogtaan, qurux baad haysataa, madaxa idin jeclaad haysataa oo aqoonteena ilaalinayso. Dhalinyaroy, waxa inay iska daysaan cagaha la gubaya magac idinka
Maalin walba, maalin walba in wax la burburiyo oo wax la hadlayo oo dhulkii dadkii environmentigii laga hadlayo oo adiga naftaadii aad ku ciyaarto oo meeshii adigu aad lahayd oo ku baashaalaysa aad hadlayso, waa laga fiican yahay dhalinyaro. Adigina lagu adeegsado adoo dhalinyaro ah. War adoo dhalinyaro ah damiirkaagu suu kuu siiyey in dalkaagii lagu adeegsado.
Shalay ahaayeen raggii la dhahayo ordoo soo jajabiya wadanka quruxdiisa. Shalay ahaayeen wixii taalada la keenay. Shalay ahayd wix iskuuladan la dhisay. Iskuulo $200 jira, hooyada maysa awoodin. Maanta jaanis baad haysataa. Dalkiina ka ilaashada cadowga. Aqoontu way timaadaa, dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa wiil clever inuu dhaco, gabar aqoonle inay dhacdo. Marka imtixaanka galayso kuma xirno. Waxa waaye marmar waxbaa qaldoomi karo, laakiin dhalinyaroy, haddii heerkan ha gaarina, heerkan waa heer xun.
Qofku ma ogtahay, Hanoy, arday waa soo ahayd, way dhacdaa marmar macalinku uu meel sax ku ahayd uu intuu ismoodsiiyo uu qaldo, oo markii aad la fadhiisato warqadaha, ilaa warqadaha waa la dhigaa, lama tuuraaye, la keeno, la arko meeshii inay sax ahayd oo markaa lagu saxo wixii, moogtahay, apologize Intaa wax ku filan, intaa wax ku filan dalkaaga ma burburin kartaa.
Waa laga yaabaa. Laakiin walaalay, qashin Dhalinyaro tayala baa la rabaa maanta in la helo, Nadiifa. Taasaa wax isbedelkaasaa yimid.
Waxaa imaaday dhalinyaradii awal masaakiinta ahayd ee xaqooda awal lagu dhoofi jiray baa meesha ka baxay. Kuwiyaa maanta xaqoodii helay. Waxaas waay waxa la qaadan laya marka.
Xaqooda Hele. Mideeda kale, dhalinyaradan quruxda badan ee dhacdaynaya moralka iska xumaynin. Waa 6 bilba waxaa la siinayaa, lagu celinaya waxbarashadii, way soo diyaarinaya, dhib ma laha.
War waad ku noqon kartaa. Maxaa ka macnaa? Maxaa adigu adigu inaad baasto oo Abay, inaa adigu wax barato oo hore u socoto ma rabtaa?
Wax weyn maaha. Waxa laga qaaday waa aqoontooda.
Wixii kaa qaldamay soo sax. Bal fiiri halkan high schoolka halkan haddaad ku dhacdo xataa jaanis laguma siinayo. Iyadina waxaa leeyahay jaanis baa lagu siinaa, ku noqo.
Waxaa la gaaray waagii hore, walaal macaan, in la dhaho hoo lacagtan oo shahaadada isii baa annagana haysata baladaas. Wixii baa nagu baahay.
Wixii baa la doonayaa dee, tii baa hadda la raadinaya.
Wixii baa nagu baahay. Hadda rag badan oo la jaamacadaha kasoo baxay meelahay kasoo qaateen oo maanta aad arkaysid.
Ka war.
Wixii baa nagu baahay, wixii baa dal iyo dibad nagu baahay. Maanta dhalinta ubaxa dalka, madaxda dalka ma doonayso daaqadaha inay ka qaataan. Waxay rabaan inaan rag wadda kale laga keenin, inay dalkooda shaqaystaan, aqoon yeeshaan. Taasoo marka inay dhalinta nadiifay rabaan inay na fahmaan. Mise waxaa rabtaa in qurbajoog inuu ku yimaado xafuuska fadhiista? May. Mise waxaa rabtaa inaa adiga fadhiisatid? Dee imtixaankaaga waa la adkayni sida aqoontaadii u heshid. Dhalinyaro, dalka adinka.
Midda kale, anigu waxaan la yaaba Hanoy oo aad la yaabanahay qofka Soomaalidan waan la yaabanahay walaa maanaha wareersan mise waxbaa socda. Waxaad arkaysaa waxbaa qaldamaya. Waxaa lagu dhagayaa hadda dhalinyaraa la wareysanaya. Kuwa waxay ku leeyihiin Goodax Barre ha dhinto, ha dhaco. Kuwana waxay ku leeyihiin dowladdu ha iscasisho, ha naga tagto. Bal maxaa iska galay?
Lasoo yiri Waa lasoo yiri, iyaga maaha.
Haa dee, waaba aragtaaba, soo maha? Midda kale, qofkan wax kuu haya, haddii uu xataa aad qalad ka tirsanayso, horta la fadhiiso qaladkaagii.
Iyaga maaha.
Horta markaa qalad ka hesho baad qofkii eedayn kartaa, laakiin wax aadan hubin, adiga muu kaa socdaa, meel kalu ka socdaa, baad qofkii maamulka kuu hayay ku qabsanaysaa.
You know no.
Waa halkaa waxaad ka garanaysaa marka dhalinyaro la isticmaalayo inay
Dhalinyarada banaanbaxaysa studentkiga waddangalaaska dhigta ma aha, waa dhalinyaro dhar loo soo geliyey, lasoo ijaartay, iyo shan cunugoo iska caraysan ayaa dalkii la doonaya.
Maybe I'm 50-50.
Maanta waxbarashada ha dhaco iyo meesha ma taalo, waa aqoontaada, waa aqoontaada. Annaga dhalinta markay ku dhacaan waxay sameeyaan extra class ee la leeyahay gurigaagaa joogaysa, imtixaanka unbaa samaynaysaa, laakiin waxaa iska dhiibay 125 baan oo imtixaan fiiga ah way dhiibtaan,
Oh, yeah, Oh yeah, 'cause since last it's way too early.
Fiiri
Way too
ayagoo gurigooda joogay galaan.
hadda kan, fiiri hadda kan, midkan Cabdi Barafis Cali wuxuu leeyahay: dhalinyarada rag iyo dumarba kaca oo dalkan dumiya dowladdan kulaha. Waxaa laga yaabaa qofkaas hadda meesha ka hadlaya inuu qurbahan leeleel ku yahay, sharci haysanin, oo uu yahay mid
90 shoes.
Waa intuu kas magaciisa sawir nadiifay, please.
Cabdi Barfis Cali yaa la dhahaa.
Sawir ka qaad, sawir ka qaad.
Sugaa Google, sug sug sugaa Google garayna.
Can you take photo, please? Because why? Dadka noocaas oo kale waxaynu u baahan inaynu aruurno, ilaalino, aan ka ilaalino dalka iyo dalkay joogaan ayay ku yihiin riski, wadamaday joogaan ay risk ku yihiinba, because nin dalkiisa hala dumiye dhahayo waa nin doonaya danayda badaha in la qaato, ciidda in la qaato, dhulkeena in la qaato, danayda u shaqeeya laga ilaalinayo dowladnimadii iyo ku carcararaya leh taroo marnay may naga bixi kartaa, ma dhacda, sidaan ku duminaa, sidaan godka ugu celinaa.
Bi bi biin baan saa biin baan saaraya, waa Google garayna. Ha, hala dumiyo kuy, hala dumiyo dha, hala dumiyo, sug. Cabdi
Shacab baa dhulka iskale, dhalinyaro. Wallahi bila Soomaaliya maanta haddaan maanta qalbiga igu jira idinku jirtaa, waxaa idin dhahay dhulka fadhiista, dhulka ciidiin ilaashada. Waxbarasha laga dhacaya dhibaato ma jirto, waxba ma jirataa, waa lagu noqon. Wax weyn ma ah, wax lagu banaan baxo, dhagax lagu turo, cago lagu guban ma yaalaan, ma yaalaan.
Well, Kenny, he 2 months ago.
Dhalinyaro, dalkeena ilaashada. Markii labada kelmad lasoo waxa waaye Goodax Bari iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha, waa labada qof la leeyahay adduunku waxbay u qaban karaan dalkii.
Put your shoes
Madaxweynihii fiicnaan oo dalkiis wuxuu qabanaya iyo wasiirkii waxbarashada, labadaasaa la haystaa. Bal adduunyada weligeed ma dhici, annaga ilmaha weligooda dhici jireen, wasaarad iskalaaf meel ay ku tacataa ma tegi jirin, unba moorarkan iska dhisan jirna. Waxaan dhihi jiray sanadkiina isaga noqda, wax weyn maaha, buunda fiicnaan ku baasayna sanadka labaadna. Waayo adduunyada sida ah, ninka markuu dhaco unbuu wax bartaa. Soomaaliya hadda gaarigaa wada nadiifa meeqaa ku dhacday yuleen haddana waa sidaas, waad dhacaysa, waad baasaysaa.
Meeqa?
Bal horta degdegaan iska dayna, bal inaad baasto wax barta, annagaa idinka jecel. Dhalinyaro, cararina, isdejiya. Aad baa loo dhacay, waan wada ognahay, annaga waa ka xumaanay, laakiin cag lago meesha they're not solution, solution
Come to the door.
Maya, hadde sidii loo balaan baaba u socdayba, wax badan baa socday oo wallaahi bilaahi wixii jira xaqiiqda lagu wixii dhan cagtay ku dhifteen, wixii dhan cagtay ku dhifteen, wixii dhan waxaa gudbinaya oo hadlaynaya hadda codadka laga hayo balaanka dadkii soo sameeyey sheekada.
ma aha. Baaritaana la wada.
Hadda adduunka mid kula jooga oo kula jira baa codkaaga qaadaya hadda oo ka xumaanaya. Waxaan dhalinyaro la joogtaa soo gudbisay. Marka kaas marka muxuu mutaysanaya?
Maya nadiife, hadda lacagta cagaha la diray waxaa laga yaabaa in la guray lacagtaas dibadda laga diray.
Xabsi buu mutaysanaya, xabsi buu mutaysanaya, xabsi bay mutaysanayaan. Waana u gudbinaynaa, waana u gudbinaynaa, waa u gudbinaynaa ciidanka.
Lacagaha meesha laga diray waa in lasoo helaa. Ha, lacagahan cagaha lagu gubay dib meesha laga diray, waddanka laga diray, rabna inaan ogaano. Ayaan dhaweyd markii tabeelayaasha la jijibinaya lacagaha waxaa laga diray Yurub
Ka war.
iyo waddanka annaga aan joogno. Dad baa naagaa isku dardaray iyo rag doqomo ah, dalkooda aan ka naxaynin, damiirkooda ah in markastoo dalka uu dumo.
Hadda wax walba, hadda wax walba waa lala socdaa. Waaga wax walba qarsoonaayeen ma aha, ma ogtahay?
Waaba la sheegayba. Ani qofkii markaan wareystay uu yiri hana meesha aad joogtaa laga soo diray, mana kuu sheegaa magacyada, laakiin waa la gudbiyey, dowladda loo gudbiyey, waa berigii la jijibinayay dalka basistoobyada.
Ka war. Marka waxa waaye war hadda dhalinyaradii, xataa dhalinyarada isku mid maaha. Wallaahi kuwo meelahaas hadda ka qayb galay baa formationkii oo dhan soo gudbiyeen. Khayr Allah siiyo. Wallaahi aad baan ugu ducaynayaa, anigu aad baan ugu ducaynayaa.
Hadda labada kalmad ay dhahayaan waxay tiri madaxweynaha ha dhaco iyo Goodax Bar ha dhaco.
Waana wax fiican. Sidaa ula shaqeeya dadkiina, sidaa ula shaqeeya dalkiina.
Kelmaddan
Iska qabta kaatuugaayo xun, iska qabta.
okay nadiifay, kelmadan hadda ay leeyihiin, ani habeen naag baa igu tir, waxay igu tirhana waa lagu banaan bixi doonaa. Kelmadiyaana soo baxday, waana investigation ku samayn doona insha Allahu tacaala.
Cabdiow, Cabdiow, adiga Facebookan kusoo saaraa hadhow. Soo qorle, soo wadle, soo wad,
Ha,
So I can kiss him.
soo wad. Ballan waaye intaan ku soo qaado inaan Facebook kusoo dhigo.
hala sheekaysanin, ka sawiran waa rabood garaynayaa.
Ummadda dhanaa ku raadisee, maca qoraalkaaga waa soo qaadaya, waa screenshot aan ka qaada kulli,
Ha, maya, muhiim waxa ee qofka noocaas ah waxaynu doonaynaa waddankuu joogo Soomaali inuu yahay,
kulli screenshot aan ka qaada. May qoraaladiisa dhan aan soo dhigaynaa. Waa in la helo qofkaan dhahay dowladda hala dumiyo oo dalka hala burburiyo.
inuu dalkiisa maanta uu la jeclaaday
Waa waxaan oo kale waxa reer Xamarka maskaxda ka qabsaday. Waxaa laga yaabaa inuu meesha hadda u dhalanin, waxaa laga yaabaa inuuyan ka tirsanayn, waxaa laga yaabaa inuu Soomaali ahayn.
muu dhalanin.
Iyagii buu rabaa inuu meeshooda ku ciyaaro, isagoo isaga dhigaya wax iyagii la hadlaaya.
Mid caqli aan lahayn baa markaa adeegsanaya, mana fiirinayaan, ma fiirinayaan.
Nadiifay, magacyay soo qaadanayaan dadka isku diraan.
Ninkaanu ma aha Soomaali, haddii kalena ma aha reer Muqdisho. Waa dadka raba Muqdisho inay burburto, inay hore u soconin dadka raba waay. Laakiin ballan waaye inaan screenshotkaas soo dhigo Facebooka, hadhow baan qof kasta usoo dhigaa, qof walba gobol garee magaciisa.
Walaa waxaan leeyahay ilaahay qof ilaahay ummadan Soomaali masaakiinta
Sawirka u saarana waa arkaa qofka u saaran.
haa, Soomaali intaasay burburaysay, waxa waaye si kastayba noqoto waa dumi laadahay.
Marka
Ilaah baa maaragtay sharaf ku manaystay, laakiin shacabka waxaa laga doonaya aqli inay yeeshaan. Shacabka oo dhanna ma aha, waa 100 qof oo la ballaangareeyey, lacagaha dibadaha laga diray. Waxaana waa ololo la waday, intaasaa la raadinaya in la banaan baxo oo la wadwaday, laakiin waxba ma qaadaysa taas. Danley iyo qarandumis waxba ma qaadayo dadkan.
maya, dhalinyaradan aan dantooda garanayn, maxaad leedahay dhalinyaradan ballahada?
Dhalinyaradan horta nadiifa, adduunkii burburkii iyo qarxii dadka waxbaa si ka noqday. Dhalintana waxbaa lagu dhaliyey, waxbaa lagu beerayaa, waxbaa lagu dhalinayaa, dadkii ayagaba ku rogaya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, haddaad dhimataan walaalayaal, hooyada adaa ka dhimanaysa, hadda waxlaan kugu dhacday kugu dhacaysaa, beri dad cusbaa noo dhalanaya. Waxaa idiin leeyahay aqligiinu ha shaqeeyo, aqligiinu ha shaqeeya, idinka nina isticmaalin oo nigu isticmaalin lacag iyo kicitaan aan jirin. Waxbarasho berri baa samayn kartaa, baaritaan baa jiray, waxyaabo fiican idiin soo socday. Xataa waxaa laga yaabaa inaa ahayd dhalinyaro student aad matalaysaan wax yar mooye. War aayihiina fiirsada, war dadka dalnayda iyo kuwa qaranka duminaya iyo kuwa idiin soo ololeynaya waxba ma qaadayaan. Futurekiina ilaashada, ubaxa dalkaa tiin, waa idiin jecelnahay, waan ka xunnahay dhicitaankii, laakiin qofaa dhicinba ma baaso. Ya qof markuu dhaco unbuu wax helaa.
Maasha Allah.
Ogaada taas, ogaada dalkiina adinkaa iskale. Madaxdana u duceeya, madax wanaagsan oo dhalinteeda hortaagan oo buwaagta u jeegaraynayso, mashal cusub u keentayo, waxbarasho free siisana ma helaysaan, mana helaysaan.
Kulli dadka maaragtay ku mashquulaya. Hadda fiiri, mid magac nooc kalaa wadata, Toofil Cabdi Cali bay wadataa, gabar baa u saaran. Waxay leedahay calashaan Farmaajo baa Muqdisho dhisay miya? Meel aan loo joogin waxa laga hadlayaba lama socoto. Waxaasoo kale ani meeshay ku nool, dadkaanoo kale meeshay ku nool yihiin baa la yaaba iyo meelahay joogaan ma fekeraan miya?
Dhisitaan lagama hadlaayo walaalay macaane, hadduu dhismi hadduu burburabo wadanka annaga iskale.
War dadku xanuunsan yahay, bismillah. Ma Farmaajaan ka hadlayna anagu mise dhalinyaraan la hadlayna?
Maya, dhisitaan lagama hadlaayo, maya, iyaga waxaa ka maqan leh inay attentionkaada jeediyaan ay rabaan, nadiifo.
Ilaa ma dal iyo dhalinyaraa lala hadlayaa? Maya, ma dal iyo dhalinyaraa lala hadlayaa mise Farmaajaa lala hadlaya? Bal qoftaa hadda adigu waxa ay anigu maba garto dadka noocaasa moogta.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waktiguu joogay wax wuu qabtay, wax wanaagsanna wuu qabtay, madaxda horena waxbay qabatay, laakiin aqoontii dhalinyaradii aan reerahooda duruufaysnaa iyo kuwii shacabka ahaaba inta wuxuu u sameeyey free education. Marka walaalayaal macaan, dib ha u noqonina, maskaxda fresh ka dhiga. Wakaaladihii wasaaradihii wuu dhisay, wadooyinka iyadoo la qarxinayo dhisaayey. Insha Allah tacaala waxaana leenahay ummadiisa dib ha ugu soo noqdo, inta dhiman isu ugu dhamaystira dalka iyo dadkaba, batroolka ugu qodo, hore ha loo socdo. Waxa dadka ku jira anaga naguma jiro, anaga wadaninimo qiimo leh sharafa baa nagu jirto. Reer hebel meelaan iska soo dhignay, because hadduu reer hebel wax taraayo, qaxi iyo burburka xeryaha qaxootiga naguma xareeye. Gaajo iyo dhib iyo rafaad baa laga soo mara dalkii. Marka Soomaaliya adduunka markuu burbur ka dhaco waxbay ka dhaxlaane. Dalka aynu dhisano, dhalinteena waa dhalinteenna. Insha Allah tacaala haddii la dhacna dhib male, baas baa ka dambeeyo, ha la samro.
Waa kaa ninka, waa kaas ninkaas sawirkiisa si fiican u daawada, bal sawirkaasaa u saaran.
Haye,
Farmaajo waa kana, ebelo waa kana uu leeyahay ninkaas waay, ma aragtiin?
ha la samro insha Allah. Dhalinyaro tayo laho wadanka noo maamushaan rabnaa oo aqoon leh.
Farmaajo ku wareeray, wuu wareeray. Dhalinyaro yuu ini halaynin. Aad baan kugu salaamaya walaashay Hano, waan kusoo dhaweynaa.
Haye, kheyr badan aan idiin rajeeyey. Waa salaama dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Haye bye. Horta dhalinyaro kaasoo kale inaa iska qabataan waaye.
Haye.
Kaasoo kale hadda magac dhalinyaro inii wataa, waxaa laga yaabaa inuu dhalinyaro ahayn, waxaa laga yaabaa inuu Soomaaliba ahayn, waxaa laga yaabaa dadka afka bartay 30kii sano inay ka faa'iidaysto inuu yahay. Marka reer Muqdisho idinkuu rabaa kanu inuu dumiye. Intaad gogol garaysaan, screenshotkan ka qaadan waan soo dhigaya, intaad gogol garaysaan bal ninkaa raadiya. Anna waa gelina, dad baan u diraya, waa lasoo helaa. Bal ninkaa hala raadiya, asalkiisa hala keeno wuxuu yahay. Maanta qof horta Facebook u furan yahay ma qarsoomayo, si loo baaraa jira, waa soo helaynaa. Because waxaa laga yaabaa dalkiibuu khatar ku yahay, Xamar buu rabaa inay dunto oo uu isaga dhigo Farmaajo iyo bal hadda ilaa baa idinku dhaarshay, Farmaajo lagama hadlayo, dhalinyaraa lala hadlaya. Dhalinyara waxaa laga hadlaya siday wax ku heli karaan iyo siday ku badbaadi karaan iyo siday xaqooda ku heli karaan. Wuxuu rabaa inuu ummad kaloo aan loo jeedin dadka afka u geliyo, dad buu caynaya, dhalinyaradii buu kicinaya, wuxuu leeyahay dalkiina burburiya oo dowladdiina dumiya oo hog iyo ba gala. Bal marka waxa weye qofku wuxuu ku leeyahay run, runtu waa xanuun buu leeyahay. Marka runtu maxay xanuun ku tahay? Ma markii dhalinyarada la kiciyo, markii la guubaabiyo, may lama baloogayo, ha gubtee dhaaf, dadkan waa la barayaa, aad in loo arkaan rabaa.
Dhalinyaray, marka waxaan leeyahay kaasoo kale iska qabta, because qofku markii topic-ga aa ka hadlayso, markuu dalka yahay ama madaxda laga hadlayo ama wax kale laga hadlayo, haa, markaas hadallada uu qorayo markaasay leeyihiin, markaasuu qofku, laakiin maba yaqaan kanu wax uu yahayba ma garanayo. Waa qofaan wax baran baan u malaynaa, maba garanayo xataa meesha hadalku ku habboon yahay. Farmaajo iyo hebelow iyo dal la dumiyo iyo hadda lagama hadlayo. Hadda waxaa laga hadlayo waxa weeye dhalinyaradu sidee xaqeeda ku heli kartaa? Ma burbur iyo baaba iyo inay iyada dalkii iska dumisay, inay iyada xumaan horseeday ku heli kartaa, mise aqoon iyo way fiican oo u martay ku heli kartaa? Taasaa laga hadlaya. Markaasuu isagu wuxuu kula aadayaa Farmaajo iyo dalka hala dumiyo iyo ma yaqaan xataa maxay ahatay meesha pointiga lala aado iyo hadallada meelahay ku habboon yihiin ma yaqaano. Xoogaga wadaniyiinta kuleeyahay, xoogaga wadaniyiinta abo, nin kastoo wadaniya wadankiisa uu yahay. Aniga kolley kow baan ka ahay xoogaga wadaniyiinta. Hadda ibaro, Nadiif Qaranaa la yidhaha, barasho wanaagsan. Hadda ibaro xoogaga wadaniyiinta, weliba xoogaga dhalinyaradana ugu horeysa, si fiican ii baro. Marka xoogaga wadaniyiinta waxay kala yaqaanaan pointiga hadalku meeshu ku habboon yahay. Adigu laakiin xataa hadalka meesha uu ku habboon yahay ma taqaani. Farmaajo hadduu tago, dalka yaa leh? Farmaajo ha tago. No, Farmaajo ma guriga iyagu ka dhashay mise aabaha iyawa? Waa nin madaxweyne ah, intuu joogo xurmuu naga mudan yahay, ma caayayno. Waxna wuu qabtay, wuxuu qabtana banaankaasay yaallaano. Hadda annagu inaanu kuu sheegno haddaan dhahno waa galaynaa, dee waagaaba nagu beryaayay adiga, laakiin indhahaad ka daboolantaa u malayna. Marka dhalinyarada ha yuu ini maran habaamin, kaasoo kale iska qabta. Kaasoo kale hadalka xataa pointigiisa iyo meelaha laga hadlo iyo meelaha pointiyada la dhigo aan garanayn yuu ini habaabinin. Kaasoo kale oo ku dhahaya xoogaga wadaniyiinta oo waddankaba u arka Farmaajo inuu hadhow jeebka gashanayo la tegayo. Farmaajo waxa u haray hadda waa wax hadduu soo noqdona waa laki, hadduuyan soo noqonna waa u dhammaato, 4-tii sano waa dhamaysta. Laakiin dalkii wuu haray, dhalinyaro, dalkii wuu haray, aduuna kuu haray, adaana iska leh. Isaguna wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo kaaga dhallinyaradayow in dalka Farmaajo leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay burburi sariih aad dhisata, dumi jidkaagi, gub. Waxaasuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Marka haddaad dhalinyaro tahay, kaasoo kaleeto waa waxa ku hulaabay oo maanta qasbaya inaad dalkaaga u burburiso, waa isagoo kale, because wuxuu og yahay inaad duli tahay oo markii Farmaajo laguu sheego aad aadayso dalkii dhanba ilaaweyso oo aadan ogeyn meesha inaa adigu leedahay. Waxaasuu og yahay. Waa kuwa jaajuusiinta ah, dalka gata, cadowga u shaqeeya, sida wax loo dumiyana yaqaano, loo soo tababaray, iyo meelaha Soomaalidu ciladoodu meesha ay tahay. Waxa weeye qof baa la tusaa. Hadda wuxuu ku tusayaa madaxweynahaagi dalku, wuxuu ku leeyahay Farmaajo xoogagii wadaniyiinta tahayo, Farmaajo wuu tegayo, sidii anigu Farmaajo aan u shaqeeyo, sidii Farmaajo uu dalka leeyahay oo jeebka ku ridanayo, dalkii dhanba uu tegayo. Kaasoo kale marka dhalinyaro adigoo ku arkay, waana kan maanta keenay in adigoo ka cabanaysa, ya adigoo ka cabanaysa waxbarasho oo xaq u leh inaad cabato oo si sharaf leh kusoo gudbin karta oo aqoontaada soo bandhigi karta, in aad meeshaadi dumiso, uu ku dhaho Al-Shabaab say kuugu soo dhuumato, laamigaaga qiiq ku shid, lacagtan qaadee shaaga gub, meeshaadi burburi, isagana meeshiisa uu nabadgeysto. Hadda ninka waxaas inii soo qoraya ee raba adiga caasimadaadi inaad gubto, adiga weligaa inaad qiiqdo, adiga weligaa inaad baaba'do, isaga waxaa laga yaabaa meeshaasba inuu kasoo jeedi adiga, laakiin uu yaqaan sida lagu adeegsado iyo waxa lagugu kiciyo uu ku bartay. Marka haddaad dhalinyaro tahay oo weliba Muqdisho ku nooshahay, ama kaa dhegayso ama Nadiifo Qaran dhegayso, kii kuu ron. Farmaajo dalka ma laha, adeer. Farmaajona kamaana hadlayn, dhalinyaraan la hadlaynaa banaanbax samaynayso, dalka ku ciyaaraysa, iyagoo ka dhiganaya maxay ahaytoy, ya iyagoo ka dhiganaya in maaragtay lagu soo dhex dhuunto, iyagoo la adeegsanayo rag meelay u dhaqaaqaan iyo wax ay ku hadlaan iyo meelay wax ka kiciyaan waaye ay kicinayaan dhalinyaradii. Markaasuu rabaa inuu magac dhalinyaro intuu kuusoo qaato Farmaajo iyo xoogag wadaniyiina iyo waxaas kugu gaado, adiguna aad dhegaysatuu rabaa oo meeshaada gubto, oo wuxuu rabaa laamigaagi adigu gacantaada aa ku dhigtee isxilqaan aa ku dhisata aa burburiso, meesha hooyadaa yaanyada kugu gadaysa aa burburiso. Adoo dhalinyaraayo heli karta inaad intaad warqad iyo qalin wax ku qorato saa u istaagto, oo heli karta inaad macalinkaagi iyo guddiyadii intaa u dhaqdo dhahdo aqoontaydii halkaas soo dhiga, wixii aan qalday itus oo qanciya. Jidku 3 sano ma xirree, weligiisuu xiraa. Dowladihii ka horreeyay xataa wuu xiraa. Nabadna maad haysan, 24 sac waa lagu qarxinayo. Muuse Maxamed Yuusufo, beenta iska dhaaf. Waxa aad la hagaagi leydeen oo dalka la dhisan la'dihiin oo hore ugu socon la'dihiin waxa weeye waxaad tihiin qofka waxaad qarisaan, xaqsoore ma tihidin. Qofka xataa libintiisa uma ogolidin. Waxaad jeceshihiin wax walba xumaana inaad sheegtaan. Waana duliyiinta ka mid tahay waxaas.
Marka dhalinyaray, kuwaasoo kale iska ilaaliya. Kan hadda kaa dhaadhicinaya jidka u xiraa, jidka Farmaajo ma xirin, weligiisuu xiraa, oo weliba qarax aad ka badbaaday baa kugu socon jiray, dhismo aadan heli jirin, aqoonsi aadan heli jirin, maxay ahatay, adigu aadan sharaf lahayn, maalin walba shilin baada lagaa qaadi jiray.
Go back to My
Waxaas oo laguu qabtay ma qirsanin, laakiin maxaa kuu muuqda? Kaasaa wax kaa dhaadhiciya. Kan fiican warkiisu kuma galo, kan fiican warkiisu kuma galo, kan fiican warkiisu kuma gelayo.
Yeah, he just fake.
Laakiin maxaa ku gelaya haddaan ku dhaho jidkuu xiray, haddaan ku dhaho waxba ma qabanin? Waa rumaysane. Haddaan ku dhaho kacee, burburi meeshaadi.
I'm fuckable.
War Xamar keliya maa dhalinyaro ka dhacday? Meel walbaa dhalinyaradu ka dhacday. Maxaa idinka keliya meeshiina gubaaya? Maxaa idinka keliya meeshiina gubaaya? Calaykum salaam, Daahir Socdaal, soo dhawow. Daahir Socdaal baa arkaa, soo dhawow Daahirow.
Yeah, five.
Marka waxaan leeyahay
Not a mid range. Fuck.
war dhalinyaroy, dadka duliyiinta ah ee dalkiina idinku diraaya ee ka dhigaya meeshan inuu qof leeyaho jeebka hadduu ku rito uu la tegayo intuu joogo loo baahan yahay marka in laga rido. War waxaasoo kaleeto ha dhegaysanina. Waana meelaha laydinka soo galo oo nimanka la adeegsado iyo dadka soo dirsadaaba ay yaqaanaan waayo. Waa meesha keliya oo ay yaqaanaan. Waxaana la og yahay inay tahay meesha cadowga ugu badan leh ee hadday aanan weligeed hagaagin lagu baabi'i karo, cadow oo dhan u degan yahay inay Muqdisho tahay.
Yeah, because y'all faking this.
Meel kasta u fiirso, meel walbaa laga dhacay. Ma arkaysid meel laga banaan baxay ama jidadkoodii la gubaayo. Qof kasta wuxuu leeyahay aniga meeshayda maxaa iga gubaaya? Kolley haddaan ku noolahay maalin baa Ilaahay iga dulqaadaya, bal nabadayda aan ilaashado.
Not
Laakiin adiga maxaa lagaa dhaadhicina? Sartii aad dhisatay dundumi, laamigaagii gub.
the nigga. He's already my man.
Hadda dhallinyaradaasu askartii bay turyeynayaan, laamigii bay gubayaan, qiiq bay dhigayaan.
I'm weak.
Al-Shabaab baa kusoo dhex dhumanaysa, intaasoo kunay ka dilay. Hadhow buu cabaadaa marka, hadhow buu cabaadaa marka. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, Nadiif Qaran, iska war.
Calaykum salaam, maama, soo dhowo.
Don't worry. No. Oh no, he's back.
Waa ku jiraya umaleynaya qadka.
All right. Oh yeah, right side.
Haa, waa ku jirtaa, ku soco. Habraha, habraha, habraha iska dhegaysa.
Right side perfect.
Habrahan waa ma gubayaan Xamar, adigaa degan, laakiin kan ku dhegaysanaya ogtahay sababtoo Nadiifo Qaran runta u sheegaysa.
Hey, that's the kind of dude. That's the kind of dude I like, John Code.
Waxaa leedahay habrahan waalane uu Farmaajo soo dirsaday, laakiin adiguna kaas adigu ku dhegaysanaya, aniga ima dhegaysanaya.
That's what I the second
Laakiin ku soco, haye, ku soco hoy maca.
All right, I'm gonna run back, run back, run back. Yeah.
Maama, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa sida dhalinyarada aa u dhiirigelinayso, muxuu ahaa, aad u danqatay oo ilmahaada oo kale ama garatay.
Oh, you
Saxa.
Waxaa aaminsanahay inta aa kuwaada la soo martay, maamo walba intaasoo kale inay la marayso oo la qaxday oo ay la dhibaatootay oo qurbo la gashay.
You know what's funny? You know what's funny?
Marka qofkii dareemi kara unbaa dareemaya, ma fahanti?
I have a Chase
Sax waa.
Marka waxaa rabaa inaan yar inaan ka dhaho, muxuu ahaa, imtixaanka iyo waxbarashada iyo baalkii.
Orange I like the that shit. I'm still reach.
Waxaa weydiisaa dadkan dhalinyarada nala ah oo meesha ka hadlaayo, dowladdan dowlad ka horreysay oo manhaj dejisay ma jirtaa oo shanta maamul goboleed laga isticmaalo oo aan, muxuu ahaa, Puntland iyo Somaliland aan ka ahayn oo imtixaankeeda hal meel lagu qaado ma jirtaa horta?
I can't do it. Nigga bum ass You have to remember ask who's that. It's
Maba jirin, ma fahanti?
Soo qora jawaabtaas. Aawa kii lahaa Farmaajo? Soo qor. Xoogaga wadaniyiinta ku weydiiyey, soo qor. Xoogagii wadaniyiinta rasmigaa soo galay haddee, soo qor.
Maama,
Okay, yeah, I'm out. I'll pick it up.
2018-ka waxaa la keenay manhajka dugsiyada dhexe, dugsiga hoose, ma garatay?
Haya.
Dowladdaanaa meel marisay, madaxweyne oo furaayo aan daawanay.
That's a big box out.
2019-ki waxaa la keenay manhajka oo dugsiyada dhexe aa la keenay, afraad ilaa sideedaad, waxaan daawanay madaxweynaha oo furaayo.
This guy's weird. 2-7. You know what happened? Okay, hold on.
Waan garta.
2020 waxaa la keenay manhajkii oo dugsiga sare, waxaan daawanay madaxweynaha oo furaayo.
I'm gonna know the weirdest nigga. What this is gonna work?
Dowladdan dowlad ka horreysay oo isku hagaajisay manhaj ma jirtaa?
He got an actual cat too.
Dalka waxaa laga dhigi jiray manhajka Kenya oo annagaan wax kusoo baranay, manhajka Ethiopia, manhajka Carabaha, manhajka Jabuuti, manhaj meeluu ka socda aan la gelin oo jeebkooda ka imaaday, ma garatay?
Yeah, he got a cat now. Night cat. Yeah, and he probably has this nigga cat.
Haya. Midda kale su-aalaan ku weydiinaya, manhajka waa u caddaysay sida ay ku yimaadeen. Adiga markaad arday tahay Kenyaad wax kusoo baratay, waa is ognaa, adii anigu isku meel baynu ka nimi.
All right, set me off ball screen. Set me off ball screen someone.
Markaad dhacdo, ma waxaad xaq u leedahay inaad si sharaf loo asluubaysan wax usoo raadsato, mise waxaad xaq u leedahay inaad wax gubto, qiiq shido, meeshii aad ku hoyanaysay iyo meeshaad maraysa aad burburiso, ka dambe dowladda ha dhacdo dhahdo, madaxda ha tagto aad dhahdo?
I'm gonna run behind the left side. I could have been
Taas waxbaa iska galay madaxda iyo waxbarashadaada, maxaa iska qusaya? Sidee ku raadsan lahayd haddaa imtixaan ku dhici lahayd? Bal sidee ku raadsan jirta se ilaa qofaan soo dhicin ma jire.
Maamo, tusaale ahaan waxaan u siinayaa meelaha annagaan kusoo waxbaranay, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaa jirtay ardayda iyo ardayda la rabay inay baasaan inay ka badan jireen ardayda baasto.
You're disrespecting me, nigga. You're disrespecting me today. I'm money.
Ardayda la rabay inay iskuulka dugsiga sare galaan waxaa badan jiray inta baasto. Adigii oo baasay oo keenay meeshii lagugu talagalay yaa waxaa la dhihi jiray galaasaa fadhiisata laguma haya, ma garatay?
I know.
Oo dhici jirtay oo aan oo cunugii oo buundadii loogu talagala keenay, yaa waxaa la dhihi jiray waxaa la qaadanayaa 300 oo u horeysa ciyaalka, waana 1000 ciyaala, waxaa laga yaabaa 500 oo kamid inay baasta, ma garatay?
Put that pussy on the mic, nigga.
Wax dhibaato ana ma dhici jirin. Sababta keentana waxay ahayd iskuulla dugsi sare ah oo intaas tira la-eg lama heli jirin. Muxuu ahaa, ama waxaa loo qaadi jiray gudaha Kenya loo qaadayo, waxaana waxbarasho laga bixin jiray ilaa 100 arday, ma garatay? Wax gubaya ma la arki jirin, wax dagaalamaya lama arki jirin. Laakiinse dadkan haddeertaan siyaasad waa
Cabdikhadar Xirsi wuxuu yidhi lacagtii canshuurtii dekada laga qaaday kuwanaa lagu biilaa. Hadda waa ugu shaqaynaa annagu, haddii nala ku bilo wadaniyad baan ku raadinaynaa. Sidaada anagu shisheeye lacag kama soo qaadan, dalka iyaga baan ka qaadanay, dalka iyagaan ugu shaqaynaynaa. Intaasaa ku deeqdo marka haye ku soco.
Maama, wuxuusan garanaynin dekedan uu sheegaya dowladda nabadii nolol ka hor in 4 milyan laga heli jiray, maantana 10 milyana laga helaa bishii, ma garatay? 4 milyan oo kale waxaa qaadan jireen niman oo xildhibaano ah oo uu ka mid yahay 30 jir 30 milyan haysta, container kastoo soo dega $20 oo kulaha, ma garatay?
Haye.
Marka dekeda uu ka sheekeynaya canshuurta dadaa jawaabkooda ku dhici jirtay haddeertaan, laakiin ayada oo 10 milyan, ayadoo 8 milyana yaa waxaa la siiyaa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ciidamada xoogga dalka, maxaa la dhahaa, iskuulladan haddeertaan aragtay oo 24ta xaba oo ay la soo wareegtay dowladda, macalimiintooda lagu biilaa, bugaagtan hadda lasoo gaday oo 2dii milyan iyo halkii milyana laga soo daabacay, waxaasoo dhanaa lagu qabtaa dekeda lacagteeda, ma garatay?
Waan gartay.
Awal hore waxaas ma jiri jirin, dowladdaanaa la imaatay oo keentay. Marka ciyaal badanoo waxaa jiraan iska cuqdadaysan oo adeeradood ay ahaan jireen, muxuu ahaa, xildhibaano
oo been ku tegi jira, been baa lagu geyn jiray Turkiga iyo meel walba, tii bay waayeen.
Marka oo ama wasiiray ahaan jireen, musuq maasuqa lagu qabtay, waxaa la dhigay xabsi. Marka way caraysan yihiin dowladdan musuq maasuqa. Hadda imtixaankan in laga sheegto, weligaaba maqli jirta imtixaanaa lagu dhacay iyo dowladda imtixaanka iyo sixitaanka, waxaan dhan maxaa keena?
Weligay ma arkin, weligay ma arkin oday xamaaliya oo wiilkiisu baaso. Weligay ma arkin saddex ilmood oo guri kasoo wada baxday oo wada baasta. Weligay ma arkin oo reero tabareeda. Maanta taasaa la haya.
Mideeda kale maama, maba la arki jirin ba adi intaasoo sanaa social media ku jirtay, weli ma arag imtixaan la dhacay oo laga sheekeynayo iyo dad dhacay iyo waxaas.
Ma jirto, ma jirto. Wallahi. Ma jirto.
Waxaa keenay isla xisaabtan. Waxaa lala xisaabtamay iskuuladii inay kor u qaadaan waxbarashadooda, sixitaankiya wax laga qabtay, muxuu aha, manhajkiya wax laga qabtay. Marka dulduleeladii iyo dadkii iska baasin jiray, nin waxaa arkaya dhahay, maxaan ahay, muxuu ahaa, headmaster oo iskuulka, wuxuu dhahay ciyaal waxaa jira uu dhahay oo sideedaad markay ka baxaan form 4 u fadhiistuu dhahay, saddex galaasaa la baasiyey. Fiiri, form 1, form 2 iyo form 3 intii laga baasiyey, cunugaasuu shahaado u qaataa form 4 loo geeyey. Siduu imtixaanku form 4 ugu fadhiisanaya cunug sideedaad kasoo baasay, maama?
Maasha Allah, haye.
So marka dad noocaas oo kale ah ayaa shahaado iska qaadan jiray, soma garano. Hadda waxaan daawanayaa nin la dhaho Qarax Quute oo hal sano ku maqan, maxaa la dhahaa, Turkiga, oo shahaado qaadanayo, jaamacad ka qaadanayo. Xaggee ku aragnay bal? Adiga weligaa ma aragtay?
Waa la yaaba, wallahi bilahi.
Ilaah kugu dhaariye ya Qarax Quute oon aqaano oo 24 hour Facebook aan iskula jirno oo ku haya intaa qarax ka dhacay, intaa dhibaato ka dhacday, yaa waxaa derbiga loogu qabtay dadka isagoo laleeyahay shahaado form 4 uu qaatay oo wuu shahaado qaatay oo uu jaamacadu ka qalin jebiyey oo degree buu qaatay, bachelor degree. Turkiga wuu joogaa, maalin walbaba aan ku aragnaa isagoo dabagaab wato oo, maxaa la dhahay, marba meel gelaya, ma garata? Marka jaamacadaha Soomaaliya sidaas ka noqdo waxa ay wadaraadka ugu dhaarinaya.
Dhalinyaradan hadda la adeegsaday ee looga faa'iidaystay ee garan waayey xataa waxay xaq u leeyihiin iyo waxay xaq u lahayn, ee meeshooda burburinaya, ee kuwa halkan ku jiro oo hadda ka dhaadhicinaya Farmaajo iyo islaamaha lacag la siiyaa iyo dekadiina waxa oo wixii laga hadlayo iyo topiga laga hadlayo oo ka dhacsan, maxaad dhihi lahayd oo kula dardaarmi lahayd?
Maam, ciyaalkan maxaa ula yaabayaa? Ragaa naqaano oo aanan weligood ba'na soo qorin, ta'na soo qorin, oo Muuse Suudi kamid yahay, oo Cabdi Qaybdiid kamid yahay, oo kuwo kale kamid yihiina, annaga waxay noo yihiin xildhibaano oo noo ah senataro. Marka ciyaalkan inay saan u hadlaan oo ay waxaan ku qayliyaan, maxaa loola yaabaa? Dad muxuu ahaa, uu kamid yahay Farataag iyo Faroole aa wada horboodaya, kuwaasay ka dhegaysanayaan social media waxay kusoo qoraan iyo, maxaa la dhahayay, baalkii. Marka ciyaalkan maxaa loola yaabaa? Kuwaas waa kuwa kicinayo adeerada u ah oo aftiyaalku ah oo aabayaashooda eh.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahadcelinaya, aadna waa kuu salaamaya.
Waxaan rabnaa maama inaan keliya u sheegna ciyaalkan iswaalayaan iyo dadkan inii loola imaaday sidii loo habeeyey ciidanka, sidii loo habeeyey mushaarka, sidii loo habeeyey, muxuu ahaa, musuq maasuqa loola dagaalamay. Waxbarashadan waxaa loogala dagaalamay musuq maasuqa.
Maya, wuuba sheegay wiilka waxbarashada, xataa wuxuu sheegay sida loo saxay buu sheegay, laakiin caawe dad baa intay u shireen oo guryo ugu yeereen, xoogaa lacaga u qaybiyeen, baa la yiri jaaniska u fiicnaa waaye, ha yeelina, xataa haddii burburiya caasimadda ku ciyaara qiiqshida, Al-Shabaabkina haynii yimaado. Waxaasay ku qanacsan yihiin, taasay rabaan. Haddaad u sheegto dhahdo war meeshaada ha iska dubin, war adaa leh, Warniyo waxaan adiga iskale meesha ku noolayd waay. Wuxuu ku leeyahay lacag baa lasoo siiyo dekada lacagteedii bay ku hadlayaan. Dekada lacagteeda annagu dekadii baanba ka qaadana, Soomaaliba waaye. Haddii nala siiye xataa waddankayga baan ka qaadan, laakiin adigu intaa rufiyaan kasoo qaataa dad kale u duminaysaa dalkaaga oo haddana oo rabtaa inuu burburo. Marka islamaba jaan qaadi karaba.
Maama, nin ku xiran, maxaa la dhahaa, nin adeerkiisa oo jaajuusa oo Kenya u jaajuusa ama Imaaraadka u jaajuusa ama maxaa la dhahaya wadamada Etoobiya u jaajuusa, inuu marka uu dadka ku eedeeyo xoolaa la dhacay iyo dadkan waa la
Qof kasta horta wuxuu yahay buu kugu eedeeyaa. Qofku isagu hadduu tuug yahay, tuugu kugu malaynaa, moogta. Qof walbiba eedataa ogow, qof walbiba wuxuu yahay baa kasoo hormaray. Dadka hadda halkaas soo gelaya, haddaa aragto qof markiiba ama Farmaajo kusoo booda ama lacag baa la qaata kusoo booda, isagay ku jirtaa, ama lacagtana isagaa qaata, cuqdadna way ku jirtaayo dalkii dhanba wuxuu arkaa Farmaajo inuu leeyahay. Marka la islama jaan qaadi, dadaa isla jaan qaadi kara maaha, laakiin inta fiyo waan uga digaynaa, inta fiyo waan leenahay ha dhegaysanin.
Waxaan rabnaa inaan kala hadalno dadkan shahaadooyinkan iyo imtixaankan iyo waxbarashada la sheegayo 2020 ka hor yaa arki jiray waay, inta manhajka la keenay, inta buugaagta lasoo
Maya adeer, haddaad aqoon isku hubto, waxbarashadu iyadaa sheegtee. Adiga haddaa wax kaa qaldameen ood leeda waxbaa iga qaldamay, ima warqadaha waa lagu akrinayaa, laakiin meesha ha duminin oo jidadka ha xirin oo ha burburinin. Kuwaa waxay kuleeyihiin jidadkii bay 3 sano xiraan, jidadka ka hor bay xiraayeen, dhib kalena waad qabi jirtay, maantana ma qabto, alxamdulilah. Meeshaa dhihi lahayd baad balaayo ka shaqaynaysaa. Meeshaadi waay waxaa lagu leeyahay nabadayso. Annagu ma lacag baan kaa rabnaa? Annagu ma annagaa ku nool qurbahana joognaa, ammaan baan haysanaa, laakiin lama ogola annaga jidka iyaga inaan laami shaag lagu gubo. Wallahi kaama yeelaya. Halka haddaa soo istaagto oo caag ku tuurto, booliskan kugu wacaya. Caag qaad haddaan ku dhoo diido, booliskan kugu yeera. Caag kuma tuuri karta biyo ku cabtay, iska daa inaa hortayda gubtee. See waay saa waa ku noolahay, xorriyad baan ku. Adigana meeshaadi baa rabtaa inaad gubto. Ka dambena aniga waxaad ii aragtaa marka xaasid ii aragtaa, aniga waxaa ii aragtaa qof aan kaa naxayn, kan ku gadanayo iyo kan ku le gub oo lacagta ku siinayo oo aad la shirayso oo codadka lagaa soo qabanayana waad ogasha adeer. Marka islama jaan qaadi karno, laakiin inta fiyo waan la hadlayna, waxaan leenahay dhalinyaro ka iskana celiya kuwa duliyiinta ah, calashooda shaqaystayaasha. Dalkana idinkaa leh, ha duminina, meeshiina ha duminina. Idinka keliyana ma dhicin, reer Banaadirow, idinka keliya ma dhicin. Dhalinyarada Xamar ku noolay meel kasta dhalinyaraa ka dhacday, wax banaanbaxa iyo wax meelahooda gubayana male. Adigan kaa naxaya haddaad dhalinyarta Xamar ku nooshahay, haddaad qaadatana khayr, haddaadan qaadanina Farmaajaa lehe burburi saraha dheerdheer, xataa bam ku dhifo, gub, bal waxaa ka gurataa arkaynaa markay ilaa wanaagu kuma gelaaye, wanaagu kuma gelaayo. Laakiin haddii lagu caynayo ama haddii lagu dhahay reer hebel waayo ama waxaase qoladaasa ka dambaysay ama burburi, way ku gelaysaa. Soo Farmaajaa lehe burburi, marka saraha dhan dhulka dhig. Intaa unbaa rabtiin. Aad baan kuu salaamaya, hooy macaan.
Maama, waxaa waaye dadkan maamo maxaa la jiray, imtixaanka waxaa laga qaaday Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo Galmudug, ma garatay? Shan ma afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir laga qaaday. So inta dhacdana 32,000 gashaa umalena imtixaanka, 8,000 dhacdaa la leeyahay. So marka inta baastaya ka badan, sooma?
Intaba dee maba yaqaan horta, calculator ma yaqaanaan waay. Calculate mid baa maanta waxay ku murmaysaa ardadii dhan waa wax ka baasay male. Ilaah baan kugu dhaarshay, wax ka baasa malay ku leedahay.
Imtixaanka 40 beriyaa la saxayaa lagu dhaha, 40 days, 40.
Saddex meelood, saddex qof miya mise afar qof baa saxaysay? Afar qof, qofna wuu jeegaraynaya. Nidaamka loo sameeyey iyo hab nin baashaalay baa wuxuu rabaa haddana intuu isagu baashaalay oo dhacay buu rabaa meeshii haddana kuwii baashaa deganaa inuu ka gubo. War noloshiini waay. Waxaana u adeerayaal, haddii wax nala siiye oo aad dhahdaan waxbaa la siiyana, dee anugu dalkii baan ka qaatay. Haddaaba dekada lacagteeda isiisa, waa wax fiicanba, wax xalaalanba qaatayba, sababto ah anigu waxaan u doodayaaba inay dekadu ii shaqayso, in dalku ii socdo baanba u doodaya. Adiguna waxaa u doodaysaa inuu cadow ku gumaysto, waxaa u doodaysaa inaad meesha ku dhimato. Anna taasaan kuu diida. Marka inta fiicanay dhalinyaro, inta fiicanay ka ceshada kuwaas oo iska celiya, iska celiya kuwa. Habree, waa ku salaamaya. Qof kalaa soo garaacaya. Marka waxaan leeyahay, war waryaahe, war meeshaada ilaasho adeerow, meeshaada ilaasho. Laakiin waxaa muuqata wanaag wuu ku dhibaa, wanaag wuu ku dhibaayo. Qof wax wanaagsan ka hadlayo kule, war meeshaada ha iska gubin, war waa gurigaagii, war waa meeshaa ku labisanaysay, war waa meeshaa jidkaa maraysay. War hadduu xataa kuu xiran yahay isagoo dhisan oo qurux badan baad intaa halkaa kasoo marto maraysa, haddaad gubto oo dhiiqo iyo dhagax iyo burbur ka dhigto, war niyo kuma anfacdee, joog. Waxaad leedahay kaas wax u qaata lacag, kaas waxa weye waa Farmaajo u shaqeeya. Laakiin haddaan ku dhaho burburi, Haddaan ku dhaho ii shaqee oo sidaa arkay codadka halkaa ku jira, wallaahi hadda haddaan daaro dad badan way ooyi lahaayeen, laakiin ciidankaan u gudbinaya muuqaalada iyo bahashaba. Haddaan layni xirin, been baa inii sheeg, idinka iyo kuwa idinka dameeyaba. Laakiin reer Muqdisho waxaan leeyahay, intiina fiicanay, in fiican hadday idinku jirto oo qabiil ka fiyow oo maaragtay ka fiyow, waxbaa la qaatay, waxbaa la cunay, ka fiyow. Horta waxaad u burburaysiin meelaha kaleetona kuma dayanaysiin. Waxa weeye idinkaa rabtaanba, sababtaa kii idinka hadlana waxaad dhehaysiin Farmaajo u hadlay iyo xoogaa lacagaa lasoo siiyey iyo dekada iyadiibuu qaatay iyo waxaan loo joogin. War hoy dhalinyaroy, war dhalinyaroy, war wallaahi adiga waaye midka la dabargoynayo, war adiga waaye midka mustaqbal beeda, war dhalinyaroy adiga waaye. Anigu wax kaleeto ama qaado ama qaadana, 4 sanaan kugu wadaa oo hooya ha iga tahriibin. Waagaan bixiya hadda maahayn, waan barnaamijyada ka samaynaya ilaa haddaan kugu wadaa. Dhalinyaro qaadatay way jirta, ayaan dhalinyarada isku qabsaa. Kuwaan arkaaba igu xiranba, kuwaan arkay baaba jooga oo maaragtay sirdoonka wada ah oo wada mutacalimiinta ah oo wada aqoonta badan oo saa aragtay u discuss garaya oo saa aragtay u socda. Laakiin kan xun ee jaajuuska ah ee cadowga u shaqaynaya ee $10 ee daroogada ku gadanaya keliya fiirinaya, war iska qabta, war iska qabta. War Xamar keliya lagama dhicine, war meelihiina ha gubinina oo iska qabta. Waxaan arkaya aniga taasaan in leeyahay. Adiga hadday kuu roon tahay, adiga kuu taallaa. Aniga waajibkay waxa weeye inaan sheego wixii aan ogahay, inaan adiga kula hadlo. Haddaad qaadato qasab ma ah. Anigu ul intaad soo qaato kuma garaacayo adeer, kuma ulaynayo. Adaa iska leh choiceka, adaa iska leh choiceka, adaa iska leh. Kuma garaacayo. Kuma garaacayo anigu. Marka waxaan leeyahay waa in salaamayaa barnaamijka share gareeya. Dhalinyaro waxaan leeyahay iska qabta kuwan danaystayaasha, iska qabta kuwa topicyada aan ogeyn xataa meelay u socdaan, iska qabta kuwa xataa hadalka waxaa jira moogta hadalku midba meel buu leeyahay. Marba wax aad ka hadlayso waa inuu macno samaynayo. Laakiin haddaa markaan geel ka hadlo goronyo u heesto, dee macno ma keenayso. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay sidan si wax lagu helo maaha, si horumar lagu gaarana maahe. Iska celiya jaajusiinta, iska celiya dalka idinkaale, meeshaada ha iska jibin, si wanaagsan wax ku doono. Weliba markaa educated ka hadlayso oo waxbarasho arrintu ay tahay, sida waxbarashada loogu talagalay ku doono. Qof kastoo kaa gardaran wuu soo baxaya, ummaddu way kuu hadlaysaa, way kuu hadlaysaa. Si nidaamsan oo qurux badan baa la rabay inaa usoo baxdaan, si nidaamsan oo dadkuna ay usoo bandhigaan inay ku caawiyaan, idinkuna aad wixiina ku heshaan. Kii laga qaldamay qaladkiisi lagu saxo, gartiisina uu ku helo, kii kaleetana uu ku qancaa la rabay. Laakiin burbur iyo baaba iyo hoog iyo ba iyo hawadii oo isku xumayso iyo cuduradan socdood qiiq dhulkii ka dhigto iyo ba iyo hoog iyo askartiiood ku orodo, adeer taas anigu ma garanayo, ma garanayo meelaa u socotaane. Ilaahay dhalinyaro hayna soo hadeeyo. Oo waxa weeye dad xun baad dhegaysataane, dadka xun iska daaya dhegaysigooda. Wixii idinka naxaayo wallahi waa Nadiifo Qaran iyo inta lamidkaa iyo dhalinyarada inta fiican Allaha soo hadeeyaan leeyahay. Dhalinyaradaas xaqa Allaha tuso, dalka iyagaa le, dalkooda Allaha jeclaysiiyo. Ducadaasaan ugu soo gabagabaynaya. Dhalinyarada ducada Ilaahay qalbigooda ha tuso, dalkooda Allaha jeclaysiiyo, Ilaahay ha ku beero inay meeshaa leeyihiin, inay wadaniyad Allaha ku beero, aan xasadnimo ku jirin, aan xiqdi ku jirin, aan xumaani ku jirin, qalbigooda Allaha geliyo. Iyagana kuwo isjecel oo isku xirma oo maskaxdoodu shaqayso oo kan wanaagsan dhegaysto, kan xun ka carara Allaha ka dhigo, naftoodana badbaadiya, dalkoodana badbaadiya. Ku dayda meelaha kaleeto. War keligiin maa dhalinyaro ka ah? War keligiin maa? Meel kasta dhibkaa dhib ka badan, kuwo idinka daran baa jira oo dhib idinkuma qabtaan, dhib ka daran qaba oon madaxa kor u qaadi karin. Xorriyad baad haysatiin idinku, wariyaashiina lama xiro, sidaa rabtiin baad u hadashiin, meeshaa rabtiin baa istaagtiin. Meela aan madaxa kor loo qaadi karin baa jira. Haddana aan ogolayn in qajaf yar ay dhacdo, aan ogolayn dhagax yar in meel lagu tuuro. Maxay ilaashanayaan? Adiguna aad ilaalin weyd. War dad yahow, war waxbaa lagu daydaa. Inta xun bay dhegaysanayaan. See la dhahaa? Anigu waa wadaa inta naftu igu jirto, naftu inta igu jirto, wallaahi oo bilaahi inaanan qof xun raacayn. Wallaahi oo bilaahi haddaan keligay soo haro, keligay haddaan soo haro, inaanan wax xaqa ka leexanayn, inaanan qofna xumaan ku garab siinayn, inaanan meelna ka aaminsan. Anigu Soomaaliya gees ilaa ka gees anaa leh adeer, anaa iska leh. Lacag bay qaadata dheh, ee Farmaaja wax siiya dheh, waa rufiyaan dheh, waxaa rabto dheh. Anigu maalintan ugu talagalay inaan hadlo baan go-aansaday meesha aan aadayo iyo wax aan ku soconayo ilaa inta aan ka dhimanayo, ama dalkaasu ha hagaago ama yuu hagaagin, sidan baan u hadlaya. Meel kalena iguma arkaysid, wallaadan meel kale igu arkayn. Dhalinyarana inaanan ka daynin canaan iyo waxsheegin.
Canaan iyo wuxuu sheegid kama daynayo. Haddana dhalinyaradu sidii hore maaha, laakiin dhalinyaro waxaan leeyahay, haddaanba waxaan usoo wadaa waxay la yaabaan oo gubaabo tii ugu fiicnayd ah oo iyagii dhan isku xirmeen oo barnaamijyo waaweyn oo maaragtay laysugu yimaado aan diyaarinayna, insha Allah, haddii Ilaahay ii rumeeyo riyadayda. Marka qof kasta oo wanaag jecelna waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu saa'idiyo. Qof kasta xumaan jecel oo balaayo ka shaqeeyana waxaan leeyahay, war walaalo, ummadda dhibkaaga haddaad Ilaahay hanuun ku qoray, Allah kusoo haday. Hadduu hanuun ku qorayna, ummadda Allah kaa qabto, because waa laga ducaystaa fitnade. Ilaahayna fitnadiina ima soo geliyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaah baa idinka magan galay, Ilaahay baa idinka magan galay inta xasadkaa iyo inta maaragtay xumaanta jecel oo wanaagu dhibaba. Ilaah baa idinka magan galay. Allah baa aniga ii wakiila, xumaana kama shaqeeyo. Ilaahayna horu u sheegay, qof kasti wuxuu ka shaqeeyo Ilaahay uu ku ilaaliyaa. Taasaan aaminsanahay. Laakiin dhalinyarada waa i dhibaysaa, because anigu dhalinyaraan maaragtay haystaa, dhalinyaraan soo ahaan jiray, dhalinyaradu quruxday leedahaan ogahay, dhalinyaro maskaxdooda fiyowdahay wanaagga ay dhalistaan ogahay, aqoon qof bartay meeshuu gaaraan ogahay. Taasaan la raadinaya wiilashayda iyo gabdhahayga. Hooyooyinka fiicanna waxaan leeyahay, war wanaagga ka shaqeeya oo iska daaya hooyooyinkow. War hooyooyinkow, Ilaahay intaad ka yaabtaan iska daaya dalkeenna aad duminaysid, iska daaya dadka aad isku diraysid, iska daaya ummadda aad xumaantooda ka shaqaynaysid, iska daaya. Maalin baa jirta lagu xisaabi doono. Waxaanu ma haraaye, war wallaahi waxaanu ma haraayo ee iska daaya walaalayaalo. Intaasaa idinka tegayaa. Ilaahay hayna xafido. Wixii maaragtay dembi ah oo aan galay Allah iga cafiyo, wixii khayr oo aan geeyana Ilaahay ajar ha iga qoro. Idinkana wixii halkaas waxaan loo baahnayn kusoo qoray, Allah soo hadeeyo. Ilaahay hayni soo hadeeyo, ilmaha baaraye Allah ini soo hadeeyo, dalkiina Allah ini jeclaysiiyo. Ilaahay wadaniyiin hayni ka dhigo. Wadaninima meel lagu gaaraayo saa wadan aanan lahayn baan wadaniyad lagu ilaalinayo, aan ku joogaa, nabad ku jiifaa. Oo maanta qof iridaydaas hadda haddii qof soo gargaraaco, gub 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 gub, oo aan qofka intaan oo kaama furaay uu iga tegi waayo, markiiba 911 baa wacaya, iyagoo ordaaya ii imaanaya. Qabiilkee tahay? Male. Adigu mareer hebel baa tahay? Male. Maxaa naga galay? Male. Waa laygu imaana, waa lay badbaadina. Waxaa leeyahay, maxaa kasoo doonta gurigeeda hadday kuu ogolay? Bal ka waran, maxaa ii diiday marka adoo muslima gaalaaba saa iigu adeegaysay, anoo muslima dalkayga quruxda badnaa in saa la iigu adeego, inaan saa isu jeclaano, adoo habaryartay ah, adoo seedigay ah, adoo sodogay ah, adoo abtigay ah, qabiil kasta maanta haddaan is waraysano, ama ayeeyaa iga soo gasha, ama awowaan ku yeeshaa, ama xidid baan nahay, ama ilmahaygaa ka dhashay, ama gabar bay iga qabaan, ama wiil baan beri dhalay baa guursaday, saasaynu isku nahay. Markaasaad waxaad iga dhaadhicinaysaa oo rabtaa inaad maalin walba ikala geyso, inaad maalin walba wiil iga gubto, inaad maalin walba meelaan ku noolaado ii diido. Taasaa marka wax layska yeela ah. Wanaagga Allah ini tusaan leeyahay. Ilaahay wanaagga hayni tuso, Ilaahay wanaagga hayni tuso. Saacad kasta waa inii duceeya, wallahi saacad kasta waa inii duceeya. Ilaahay wanaagga hayni tuso. Anigana Ilaahay ima fidmeeyo. Fidnadu waa wax sahlana, shaydaanku wax yar buu qalbigaaga ku qaadi karaa. Ilaahu ana iga qabo, idinkana Allah ini soo hadeeyo. Intiina fiicanna waxaan leeyahay Allah inii saa'idiyo, Allah inii saa'idiyo. Laakiin wanaagga ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo oo iska dayno markaa wanaag ka hadlayso xumaanta aynu qofka ka raadinayno aan iska dayno. Madaxdan waan dooranay, nin walbiba waqti buu leeyahy, uu tegaya dalka, laakiin inagama tegaya. Dhalinyaradana inagaa dhalnay oo inagama tegayso. Inay noo barbaarto, noo dhaldhasho, noo guguursato, noo qurux badnaato, noo baashaashaan rabnaa. Waa aragteen Dayniile markay dhalinyaro isugu timaado, wallaahi maalintaasaan farxaa markaan arko dhalinyaro intay meel isugu timi, sheekaysanaysa, baashaalaysa, ciyaaraysa. Markaan arko waan farxaa oo dalkooda joogta, because anigu ma soo marin, anigu ma soo marin inaan intaan baxo waddankaygii meel ka mid intaan fariisto, ku baashaalo, ku heeso, ku dirbaanto, ma soo marin. Waan ku farxaa. Iyaguna 30 sano ma soo marin. Marka aad bay ii farxad gelisaa markaan arko Dayniile, aad bay ii farxad gelisaa. Waa ku diirsadaa, wanaaggaasaan ku diirsadaa. Markaasaa adiguna rabtaa inaad maaragtay ii qaxiso, markaasaa adiguna rabtaa meeshaan dhistay inaad burburiso, markaasaa adiguna rabtaa nin waktigiisi dhammaanayo inaad maaragtay dalkii ugu ciyaarto. Ha yeelinina dhalinyaro, ha yeelinina. Dowladdan waxaan leeyahay iyo ciidanka, nimankaa wax burburinayo waa adeegsaday, waa lasoo adeegsaday. Warbixintooda waa haysin, waa lasoo adeegsaday nimankaas. Waxa weeye aan iska qabano qofkii wax ka maqan yahay. Dowladdu way hadashay, waxbarashadu way hadashay, si cad bay wax u sheegtay. Dadkan marka dhahaya dowladda ha dhacdo, hebel ha dhinto, hebel ha iscasilo, maxaa iska galay?
Waa halkaasaad ka garanaysaa in fidna ku jirto. Aan iska qabanaan leeyahay. Waa ku salaamayaa Maambosteyo, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow Maambosteyo, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay ha noo aqbalo, Ilaahay ha noo aqbalo. Adigana Allah ku xafido, adigana Allah ku xafido. Hooyooyinkana adoo kale Allah nooga kaa dhigo. Boosteeyo, adoo kaleeto maamooyinka Allah ka dhigo. Maamooyinkan u fariistay inay dadka isku diraan, maantana qabiil caayaan, maantana qof caayaan. Allah noo soo hadeeyey. Waxaa ilmaheena garabka ka bixiyey waa hooyooyinkii baa naga xumaaday. Hooyooyinka Allah noo soo hadeeyey, annagana Ilaahay hana hadeeyaan leeyahay. Dhalinyaradana Allah noo soo hadeeyey. Dhalinyaroy midnimo, dhalinyaroy midnimo, dhalinyaroy midnimo. Intaasaan idinka tegaya. Ama qaata ama ha qaadanina, Ilaahay hana siiyo. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay dhalinyaroy, xumaan meel laguma gaaro, naftaan meel ma jirto. Maanta kii noolaa berri ma noola. Maanta adoo xumaan ka sheekeynaysa oo hadda wax ku qoraysa, hadda dadka halkaa wax ku qoraay, hadda hadday ka baxaan gaaraa dili kara, harataagaa kusoo boodi kara, melgii baa soo asiibi kara. Maxay ku dhinteen? Meeshana waa ugu jiraa. Qof kastoo akhriyana markuu arko wuu karhana. Ilaahay nagama dhigo kuwii gacantooda lagu cadaabo, kuwii afkooda lagu cadaabo, kuwii xumaan ay ka shaqeeyeen maalinta qiyaamo loo soo saaro miiska. Ilaahay nagama dhigo. Meel aan gaarayno iyo meel aan tegayno midna ma ogin. Ilaahay waxaan ka baryaa iyagana Allah soo hadeeyey, xaqa Allah tuso, xaqa Allah tuso, xumaanta Allah ka madoobeeyo. Qofka bini aadanka waxa weye waa loo duceeyaa in Ilaahay soo celiyaa la arkaa. Sababtoo gaaladaba markaa aragto qof gaala duu wanaag kuu sameeyo, Ilaah soo hadeey baa la dhahaa. Inuu Ilaahay soo hadeeyo, gaaladii baa saa usoo hoobanaysa oo usoo islaamaysa. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhalinyarada xumaanta ka shaqaynaysa oo ummadda isku diraysa oo dalkooda iyo dadkooda iyo madaxdooda caynaysa, inuu Ilaahay xumaan baa gashay xumaanta ka saaro. Waa ilmaha iyagii, waa wiilashayadii, waa dhalinyaradayadii, inuu Ilaahay xumaanta ka saaro oo kuwo xoogooda Alla tuso ka dhigo, oo kuwo midooba Alla ka dhigo, oo kuwo isqabsado Alla ka dhigo. Markaasaa meel la gaaraya. Iyagaa dalkan u baahan yahay, iyagaa dalkan iska leh, iyagaa dalkan difaaci kara, iyagaa dalkan ilaalin kara. Inuu Ilaahay maaragtay dowlad daacada way haystaan oo way joogtaa, oo dowlad ka naxaysaa joogta, oo dowlad dhalinyarada maaragtay muhiimad u leh baa joogta, oo dowlad wanaagga ka shaqaynaysa oo gumaysi diidaa joogtee. Allaha ku tuso Cabdiyow, Allaha ku tuso, Allaha kusoo hadeeyo. Guri xun baad kasoo baxday, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Waalid kusoo rabeeyo kuma korin. Allah kusoo hadeeyo, Ilaahay ha ku tuso wanaagga, Allah ku tuso xumaanta lagugu shubana Allah kaa saaraan kuleeyahay. Wiil dhalinyaraa baa tahay, waana kugu gogolgareeyey, waa arkay. Ilaahay ha kusoo hadeeyaan kuleeyahay, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Waxaad ka hadlayso ama ka turjumayso waa meeshaa kasoo baxda. Kulama yaabayo, kulama yaabayo, sababta hooyada halkaa taagan ee meeshaa fadhida ee caytamaysa ee maaragta qabiil kicinaysa, wiil bay soo korisa. Key dhashay inaad tahayna maxaa laga ogyahay? Wiilkay soo korisa maxaa laga filayaa? Maxaa laga helayaa? Waxaan xumaan ahayn lagama soo kuma soo kordhinayo ummadda, kuma habaarayna. Allah kusoo hadeeyaan kuleeya walaalkay. Waan salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, page-ka like ka dhigo hadduu like ku ahayn. YouTube-kan geynaya cajalkan, YouTube-kana daawada. Barnaamijyo wacyigelin oo kalaa ka socota. Caawa intaasaa usoo galay. Inta badan every day YouTube-ka waa kasoo galaa, maalin Ilaahay keeno waa ku jiraa. Hadda ay dhow waan duubay, hadda anoo seexanaya baa haddana arrimahan la iisoo sheegay. Marka waa ka seexan waaye, waa ka seexan waaye, because aniga dhalinyarada meel gaaray iigu taalaa. Waan jeclahay dhalinyarada, aad baan u jeclahay dhalinyarada, because waxaan ogahay inay cudud yihiin, waxaan ogahay inay cudud yihiin.
Yeah, someone's got to get rim protector. Yeah. Got you in your emotions.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Allaha maaragtay in la cafiyo. Waa ini salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana tuurtuura walaalayaal.